Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada hada alqur'an wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allahu. Laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi. Walaalayaal, Ilaah baa mahad iska leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: wain tucuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Bini aadanoo, nimcooyinka aan idinku galladaystay haddaad dabacdaan inaad tirisaan, ma soo koobi kartaan. Marka nimcooyinkaas Ilaahay wuxuu rabaa inaan kaga xamdino oo ku shukrino. Qof walowba dheh: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay wuu inoo siyaadinayaa. Mataqaanaa waxa weeye markaan ku shukrino waxaad haysatid ee caafimaad ah, ee cimri ah, ee mataqaanaa maskax ah, ee aqoon ah, ee dhaqaalo ah, ee awlaad ah, ee saaxiibo ah, ee faamil ah, ee waddan ah, ee shidaal ah, ee oil ah, ee kalluun ah, ee beero ah, ee hawo fiican ah iyo wax walba iyo guulaha Ilahay wuu noo siyaadinayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahad iskale. Ilahu rabbigayo, mahadda maanteed adiga iskale. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, maanta mataqaanaa waxa weeye iyo horta maalmahanba insha Allahu tacala waataanu niri marba barnaamijkaa soo gelaynaa. Hawshu waa iska badan tahay, mashquulka adduunyo iyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Dacar nabad iyo nolol. Waar dacaro, waa lagu waayey. Bishaare Jaamac, soo dhowow. Naadi mataqaana Xasan, soo dhowow. Maajid, soo dhowow. Umu Cumar, soo dhowow. Deeqa Maxamed, soo dhowow. Faaduma Wadani, goorma aynu kugu kin dambaysay? Si Sayid mataqaanaa Hiire Cire miyaa? Ciye Cire Ciye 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 Ciye. Ha haddaan mataqaana muxuu yahay haddaan cayrkaan yaalle ree Ciye wa maqashaan. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Nabad iyo nolol, guul iyo gobonimo. Indha Deeq, soo dhowow. Miya Indha Deeq? Ha, indha ha, absolutely. Deeqa Maxamed, soo dhawaada, soo dhawaada. Maajid mataqaanaa, soo dhawaada. Faaduma mataqaanaa waxa weeye Fawsiya miyaa? Soo dhawaada. Fadlan barnaamijkan qof walowba ha gudbiyo. Maanta waa codaynaynaa. Muwaadin, codkaagu waa muhiim. Muwaadin, codkaagu waa muhiim. Cid annagoon u eexan cidnana mataqaanaa waxa weeye aynaan waxayn. Waxaa halkan ku qoran magacyada aad u jeedaan, shan musharax ee aanu ognahay ilaa hadda inay u tartamayaan xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya. Maanta meeye dadkii mataqaanaa? Deni dad ma haystaa? Xasan Sheekh dadkiisii, Sheekh Shariif, kulligiin reer Nabad iyo Nolol. Hadda idinkuna mataqaana waxaan umalaynaya inaabad raaca hore tihiin. Raaca hore, raaca hore, raaca hore. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku bilaabaya. Halo, wasalaamu calaykum. Hore horta bahalka speakerka muxuu furlayahay? Assalaamu calaykum. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkan waxaa mataqaanaa taxan musharaxiin. Waxaa u horeeya madaxweynaha dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa ku xiga mataqaanaa waxa weye ra-iisul wasaarihii hore Xasan mataqaana Cali Khayre. Waxaa ku xiga madaxweynihii hore ee Xasan Sheikh. Waxaa ku xiga madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa ku xiga madaxweynihii hore oo Sheekh Shariif ah. Shantaas mataqaanaa xubnood oo u tartamaysa kursiga dalka ugu sarreeya u baratamaysa, codkaaga yaa siin lahayd?
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan siin lahaa.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal cod buu helay. Maxaad ku siisa?
Waxaan ku sida waxqabadkiisa iyo sida dowladnimada, sida waxqabadka iyo dowladnimada uu gaarsiiyey waddanka.
Bismillah. Waxqabadka iyo dowladnimada waddanka u gaarsiiye. Qodob iyo labo mataqaana adoo ka faa'iidaysanaya waqtigaaga.
Waa ciidamada qaranka sida uu dhisay iyo arrimaha dibadda.
Ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka iyo
Arrimaha dibadda, arrimaha dibadda.
Ciidanka arrimaha dibadda. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guul iyo gobonnimaan ku rajaynaya. Walaalka xigaan siinayaa.
Ay Liibaan, Liibaan, salaam Liibaan qaran.
Aad iyo aad, sidoo kale aad iyo aad baad u mahadsantihin. Telefoonku waa idiin furan yahay. Halkaan mataqaanaa waa idiin furan tahay. Halkaan waxaan arkaa Farmaajo yaa mataqaanaa FIFA Farmaajo. Qof baa soo qoray Farmaajo. Halkaan waa ku codayn kartaan, intana waa ku codayn kartaan. Okay, waa Farmaajo, waa Farmaajo, waa Farmaajo. Okay, waxaa halkaan mataqaana Farmaajo uu maraya shan cod buu maraya. Halkaan shan cod buu maraya, miduu horey u haystay iyo mataqaana afar halkaan ka qoray. Waxaa tartamaya Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee aad mataqaana xusuusataan ee la hollin waayey, ra-iisul wasaarihii aan odhan karo taariikhduu galay, taariikhda xagga ra-iisul wasaarenimada taariikhdu galay. Ninkaad mataqaana aad garanaysaan, Xasan Cali Khayre, wuu tartamaya. Anugu maanta nin aan gooni ula jiro iyo qof aan gooni ula jiro iyo qof aan supporter gooniya maanta u ahay ma jiree. Runta iyo xaqiiqada. Telefoonka. Halo, wasalaamu calaykum. Waa ka xumahay, telefoonka Soomaaliya iga soo wacayay. Ku soo celi, waa kaa qabanaya. Ku soo celi, waa kaa qabanaya. Bal walaalkaanaan ka qabanaya. Halo, wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shan mataqaanaa musharax baa halkan tartamaysa: Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, madaxweynihii hore mataqaanaa waxa weeye Xasan Sheikh, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, mataqaanaa madaxweynihii hore Sheekh Shariif. Yaa codkaaga siin lahayd?
Aniyow haddii
Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. Okay, haye.
Maya, niyow, dad la iskuma daro.
Haye.
Ma qabiil baa taageernaa mise waddan baa taageernaa?
Adigu yaa taageeraysa? Adiga mataqaanaa waxa weye aragtidaada. Dad waxaa jira ya.
5 minute yarsii, walaalkayo.
Ku soco.
Ma qabiil baa taageernaa mise qaran?
Maya, qaran doon baan nahay. Qabiil mataqaanaa muxuu noo hayaa? Qabiil baanu raadinaynaa? Qaran baanu raadinaynaa. Amin, sorry.
Dee haddaba ma dad baa isgarab dhigaysaa? Farmaajo wuxuu qabtay.
Hee.
Wadiga Arkaya.
Khayre. Haye.
Xasan Sheekh wuxuu ahaa waa garanaysaa. $100 ninka qaadanayno halkaa ka bax ciidanka ninka yidhi sharaf miyuu u reebay?
Sheekh Shariif, haye.
Maya, Xasan Sheekh baa u sheegay.
Ku soco. Maya, maya, anigu codad baan tirsanaya, adigu hadalkaaga soco, ku soco.
Farmaajo wixii doona ha ahaadee, sidaa doona hare waa ninka 10-ka waraaba hareeraha ka jiidanayana, haddana maanta waxaa sameeyey.
Waa garta.
Sharaftii Soomaaliya iminkay soo iftiimaysaa. Haddana maanta la yidhi qolo intaa oo qabiil, anu ma ihi Daarood, ma ihi Hawiye, ma ihi inta ya.
Walaale, ku soco, hore u gal. Yaad siinaysaa codkaaga?
Farmaajo 100%.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi maxaad ku siisaa?
Waxa ku siiyey
Farxiyo Daahir, Farmaajo. Hore u gal, mataqaana, ku soco.
Waxa u siiyey qof sharaftii madaxweyne leh,
Haye.
Wadaninimo leh. Dad bililiqa maanta yaa odhanaya xoolahaabuu bililiqaystay? Mal eeg wasiirkii uu soo doortay wuxuu sameeyey, waa adiga arkaya.
Ma waxaad leedahay waxaan ku doortay ammaano, ammaanaan ku doortay, waa nin ammaan leh oo wax la ammaanin karo, Deni?
Madani baa kala meel dhigi, Ilaah baa kugu dhaashay, gobolkii loo dhiibay maanta sidaa u galay.
Deni mataqa dad baa u codaynaya, mataqaanaa waxa weeye dad baa mataqaanaa supporter u ah, waxay rabaan ku support gareeyeen. Farmaajo dad baa support u ah, waxay rabaan ku support gareeyeen. Adigu taadaad leedahay, adigu mataqaanaa waxaad u codaysay mataqaanaa Farmaajo waxaan ku doortaa tiri musuq maasuq ma ahan. Maxaa kaloo ku daraysaa?
Waxaa ku darayaa sharaftii Soomaaliya
Sharaftii Soomaaliya, tug ma ahan, sharaftii Soomaaliya soo celiyo waxa weeye.
Sharaf madaxweyne, sharaf madaxweyne leeyahay.
Sharaf.
Waxay ka dhigan tahay sharaf.
Sharaf buu leeyahay, sharaf madaxweyne. Okay, sharaf.
Qof waxaa la yidhaahaa aragti, aragtida maanta qofka aragti madaxweyne iyuu leeyahay, midna waa nin leh yacna wax bililiqayso oo kale.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaalaxigaan jaaniska siinaya. Guul iyo gobonimo.
Marka Ilaahay waxaa u rajaynayaa Soomaaliya haddii Ilaahay maanta ugu talagalay inay Soomaaliya hore u socoto, Farmaajo kusoo noqon.
Farmaajo. Aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan yahay walaalaha jaaniska kale, walaalaha kala siinaya. Mataqaana Deni, mataqaana waxa weeye cod baa halkaasi dhaafay aan ujeeday. Qof walowba inta ku qodee maanta waa kala bax baan ku idhi. Farmaajo anigu ma ihi, Denina ma ihi, Xasan Shiikhna ma ihi, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Liiskaana idii hayaa, waa idiin kala qorayaa. Fadlan qof kastoo supporters ama mataqaana meeshaan ha ku soo qoro ama intaa soo waco, kii kuu fudud, labadaba diyaar baan u. Halow, salaamu calaykum.
Mr. Liban.
Haa, soo dhawow. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore Xasan mataqaana waxa Cali Khayre, madaxweynihii hore Xasan Sheikh, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynihii hore Sheekh Shariif. Shantaa musharax oo u tartamaysa Deni, u tartamaysa mataqaana waxa weye kursiga u sarreeya dalka Soomaaliya, yaad siin lahayd codkaaga?
War masaajidka ciyaarta laga daayo, masaajidka ciyaarta laga daayo, madaxweyne Farmaajo ha noolaado, waxa kale waa hayaan.
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo miyaa codkaaga siisa? Maxaa ku siisa? Qodob iyo labo, qodob iyo labo, maxaa ku siisa?
Waxaan ku sii hawadu soo celiyey, ciidamada uu dhisay, Magaraysa footballka uu dhisay, adduunka madaxweynihii waxaa weeye keliya oo asagaba Ilaahay dadka u dooray.
Xasan Sheekh. Waa garta. Maxaa ku siisa codkaaga Farmaajo?
Waxaan ku siiyey dee hawadii buu soo celiyey, badii buu soo celiyey, dadka xirnaa buu soo furay.
Deni.
Waxa horta fiiri, nin walba marka banaanka soo istaago wuxuu qabtaa la arkaysa moogi.
Waa garta.
Nimanka meelaha fadhi waxaa la yaabaa soo arkay, waxay subiya meel arkaya meete.
Adigu ma taqaanaa Farmaajo waxaad ku doonaysid? Qodob iyo labo, warqad baan ku hayaa, waa kuu qorayaa. Hal qodob ii sheeg ama laba ii sheeg, walaalaha kalaan jaaniska siinayaa.
Wuxuu soo celiyey badii kawdhi.
Baddii buu mataqaanaa ku guulaysta, waa garta.
Ciidamadii uu dhisay laba dhig.
Okay, ciidamadii buu dhisa, waa garta.
Dadkiibuu xabsiga ka soo daayay saddex.
Xabsiyadu dadka ka sii daa. Aad baad u mahadsanta. Iga kala daa, iga kala daa, iga kala daa. Mataqaana uma hayo, uma hayo, uma hayo. Mataqaana waxa weeye intaa ka badan qodob iyo laba mataqaana baa la qoraya. Mataqaana waa ka go qofkaas, waa ka go'a. Halo, asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka, mala socotaa? Farmaajo, Khayre.
Si fiican, si fiican, si fiican. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed.
Waa garta. Barnaamijka share gareeya fadlan, barnaamijka share ku qabta hal mara. Waa garta, Deni.
Waxaan joogaa South Africa, ma garat?
Waa gartay, South Africa aad joogtaa. Mataqaana waxa weye waxaad joogtaa, waa gartay, Namakhali iyo waxaad joogtaa meesha la yidhahdo Lulukani iyo Libombo iyo mataqaana waxa weye Cape Town iyo Johannesburg iyo, waa garta.
Durban baan joogaa, maasha Allah. Horta barnaamijka aad daadihinayso aad baan ugu faraxsanahay. Anigu shaksi ahaantayda amba ra'yigayga anigu waxaan taageersanahay Nabad iyo nolol, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Khayre iyo Farmaajo. Labadaba. Waa gartay. Maxaa ku taageersantahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Dee Soomaalidu waxay tidhahdaa sidar muuqda su'aal ka dhan. Waxaan ku taageersanahay waxqabadkiisa iyo sidii uu macnaha uu dowladda uu u habeeyey iyo maaragtay muxuu ahaa iyo haykalka dowladnimo ee ka muuqata dowladdiisa, ma garan?
Waa gartay. Haddaa qodobaysid hal qodob ama laba qodob, fadlan.
Waxaan ku doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida uu ula dhaqmay dadkii dowladda Soomaaliya iska gacma gacmayn jiray, waxa uu doono ka samaysan jiray iyo amaanada.
Okay, ammaanadaa ku dooratay. Ammaano, ammaano buu leeyahay, ammaanuu leeyahay. Maxaa tidhi? Dadkii mataqaanaa dowladda maxaa ka wadaa iska gacma gacmayn jiray? Maxaa ka wadaa? Si fiican haddaa igu explain garaysid. Farmaajo.
Dee waxaan ka wadaa micnaha dowladihii dariska ahaa.
Haa, dowladihii mataqaanaa dariska ahaa buu cayriyey. Faragelintii baa odhan karnaa. Faragelintii buu cayriyey. Faragelintii buu diiday.
Haa, beeshii lixaad ee la oran jiray micnaha Dhan buu iskaga saaray meel.
Wuu diiday, haa.
Waxaa kaloo uu dhisay dadkaas ka yaci jiray sida dowlad goboleedyada intay iska tagaan muxuu Itoobiya ee shir.
Waa gartay. Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalka xigan jaaniska siinaya. Waa dhibatay aragtidaada. Farmaajo aad u codaysay, aad buu mahadsan yahay walaalkaasi. Fadlan barnaamijka mataqaanaa share gareeya idinkoo mahadsan. Barnaamijka share dhaha, share dhaha idinkoo mahadsan. Barnaamijka hala gudbiyo, qof walba codkiisuu leeyahay. Fadlan barnaamijka hala gudbiyo. Halo, asalaamu calaykum. Gudbiya xoogaga wadaniyiinta meeye.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ii warasaataa lii.
Alxamdulilah, aad iyo aad baan u fiicannahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo waxaa tartamaya Xasan Cali Khayre iyo waxaa tartamaya mataqaanaa Xasan Shiikh iyo waxaa tartamaya madaxweynaha Puntland Deni iyo madaxweynihii hore ee Sheikh Shariif. Yaad mataqaanaa codkaaga siinaysaa? Farmaajo, Farmaajo tub.
Subxaan Allah, war mugdi iyo iftiin iskuma doorsanaya. Ani Farmaajo aan siila ugu shubi lahaa.
Mugdi iyo iftiin, maxaa ka wadaa? Mugdi iyo iftiin isku doorsan maayo.
Gudcur, gudcur, meel madow oo mugdi ah iyo meel yacni dayax ka shidan yahay, daruuro ay ka shidan yihiin, ma isku doorsanaya?
Maya, Deni maya.
Deni maxaa ii geeyay? Iyo Xasan Sheikh waa aqaanaa iyo waxaan ku leeyahay waxaan oo dhan aniga ninkaanaaba u jeedaaba oo 4-tii sano uu haysta waddanka, bilicda, quruxda, waxaan ku leeyahay dhismaha Soomaaliya, Soomaalideeda hore kusoo laabatay.
Waa gartay. Oray intaa waa kusoo codayn kartaa. Meeye taageerayaashii? Mataqaanaa waxa weye ilaa hadda Farmaajo mataqaanaa waa taxan yahay. Xasan Cali Khayre wuxuu haystaa laba cod. Waxaa la yidhahdaa Xasan mataqaanaa waxa weeye Shiikh wuxuu haystaa laba cod. Deni wuxuu haystaa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed baa Deni haystaa. Sheekh Shariif hal buu haystaa. Maxaa dhacay? Mataqaanaa soo codeeya dadka Deni, ha, Deni dadka taageersan, dadka Deni taageersan, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, kulligoon cadeeya. Haye.
Dhiibaano, wallaahi way fiicnaa laheyd. Hadda ani Jarmalka kaala soo hadlaa kowdhe. Waxaa fiicnaa laheyd saas oo kale codsiga qof walba baasaboorkiisa, magaciisa, wixiisa, Yurub iyo waxaan ku leeyahay Carab iyo waxaan ku leeyahay meel kasto. Ani waxaan hubaabay 100% Farmaajo ina loogu shubi lahaa.
Waa garta, Farmaajo.
Laakiin waxaas ma jiraan.
Wacalaykum asalaam. Caynab. Khayre, okay, thank you. Waa gartay. Xasan mataqaanaa waxa Cali Khayre. Okay, waxaan ku weydiiyey, maxaad Farmaajo ku doorata adigu?
Farmaajo waxaan ku doortay horta tan koowaad waxaan ku doortay ciidamada. Ciidamada hadda way oonayaan. Ani walaalahay askariyaale, ma fahantay?
Ciidamada, haye, ciidamadu dhisay miyaa ka wadaa? Ciidamadu dhisa miyaa ka wadaa? Dhisa.
Yacni ciidamadii dhan unuu dhisay, wiilasha dhalinyarada waxaan ku leeyahay $300 akoonkooda kusoo dhaceyso, ijaarka iska bixinayaan, isbaaro dhiganeynin.
Farmaajo. Cajiib, Farmaajo cajiib. Waa gartay, Farmaajo.
Anaga bixinaayo haddoo ninkaas wax noo siinaayo.
Oo ma waxaad leedahay haddii mataqaanaa Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo meesha uu ka baxo, ciidanka iyo shaqaalaha dowladda mushaar ma heli doonaan, lacagahooda dadba afka ku shuban doona, hadhowna ciidamadu guryaha ay degan yihiin iyo biilasha ay carruurtooda iyo xaasaskooda siiyaan iyo waxbarashada ay bixiyaan iyo korontada ay ka bixiyaan iyo faamiladooda ay taageeraan ma heli doonaan miyaad leedahay?
Ma heli doonaan, isbaaray dhiganayaan, dadkii dhacayaan, jiingadee fuqsanayaan. Wallaahi sideeda hore kusoo noqonaya haddoo Farmaajo ka kaco.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya. Mataqaanaa dhaqaalahan ku daraya. Okay, walaalka xigaan jaaniska siinaya, guul baan ku rajeynaya. Walaalka xigaan jaaniska siinaya. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, walaal, fiicantiin?
Aad iyo aad toos baad ugu jirtaa live-ka. Waxaa halkaan mataqaan tartamaya shan muwaadin oo Soomaaliyeed oo madax mataqaanaa waxa weeye qaarkoodna hadda yihiin, qaarkoodna horey usoo noqdeen. Waxa u horeeya madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa ku xiga ra'iisul wasaarihii la hollin waayey ee mataqaanaa la hubo shaqo adag inuu soo qabtay, waa ra'iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre. Waxaa ku xiga madaxweynihii hore ee mataqaanaa waxa weye qaranka Soomaaliya ee kala guurka dalka mataqaanaa ama wixii la odhan jiray kumeel gaarka xilligiisii aan ka baxno ka saaray, waa Xasan Sheikh. Waa madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo mataqaanaa hadda u taagan inuu yahay mataqaanaa xilka madaxweynenimo inuu qabto. Waa madaxweynihii hore ee Xasan mataqaanaa waxa weye la yidhahda Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee dalka hadda ka hor soo hogaamiyey. Waa shan muwaadin, waa dad Soomaaliyeed. Annagu mataqaanaa waxa weeye maadaama meega aan hayno, shacabkaan u daynaynaa codka. Yaan codkaaga siin lahay?
Waa si wanaagsan walaal, aad baan ku salaamaya adiga iyo daawadayaasha barnaamijka marka ugu horeysa. Intaan kadib walaal, anigu waxaan aaminsanahay shantaan isma dhaamaan, mid mid dhaamaa kuma jiro, mid walba waa la bartay. Wuxuu soo kordhiyay ma jirto. Qarax baa dhacay, tacsi baan diraynaa mooyaane wax laga hayaa ma jirto. Marka waxaan aaminsanahay in dad cusub meesha imaadaan in la barobeeyo.
Okay, weji cusub. Waa qofkii koobaad baa taa. Okay, meel gooniyaan kuugu qoraya, meel gooniyaan kuugu qoraya.
Ina Farmaajona waan aragnay, 5 sano uu jooga isaguna. Xasanna way soo baranay, wax soo kordhaya ma jiraan walaal. Marka khayr bayna jeedina walaal, insha Allah. Adigana waan ku salaamaya iyo daawadayaasha barnaamijka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa tahay qofkii koowaad oo ka aragti duwanaada. Guul baan kuu rajeynaya. Walaalkaana ka qabanaya. Hello, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muwaadin, barnaamijka ma la socotaa?
Waa la socdaa Liibano. Horta marka koowaad adiga iyo barnaamijkaagaba waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Malaa'igtu ha ku salaanto, Ilaahay xaggiisa mataqaana ha lagaa salaamo. Horay u gal barnaamijka.
Liibano, horta adeerow, waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkan hadda xukunka jooga iyo nimankan kaloo hadda ku haysta. Labaduba horta waa dad Soomaaliyeed, laakiin waxaa anagu u baahan nahay haddaan nahay shacbi weynaha Soomaaliyeed, meesha maanta aan joogno yaa hore nooga wadi kara, yaa wax ka bedeli kara qarnimadii Soomaaliyeed, yaa wax noo qaban kara? Laakiin qabiil baan hebel ku jeclahay iyo qof ahaan baan u jeclahay iyo reer ahaan baan u wataa iyo xisbi ahaan baan u wataa, waxba lagu tari mayso.
Waa gartay. Wacalaykum assalam waraxmatullah. Dhammaantiin salaanta waa idinka qaaday. Waxaan ka codsanayaa, please and please, qof walba share, follow, like ku dhufo, bitiya maalmaha aan ku jirno.
Soomaalidu waxay ku maahmaadaan, Liibaanow, xoolaaba ugub baa laga gataa ama ibaday.
Xoolo ugub baa laga gataa ama ibaday. Waxaa laga wadaa neef aan weligii dhalin ama neef la soo tijaabiyey oo caanihiisa aad taqaanid oo carruurta mataqaanaa iyo faamilka dhinac u tuuraya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Soomaaliya si fiican baad ugu fiican tahay. Allah ku barakeeyo, khayrkaaga Allah badiyo. Horta arrinku waa sidaas. Maxamed Cabdullaahi waa ibaday oo waa naqaanaa waxa uu galo, waxa uu qabtay waa naqaanaa. Soomaali hadafka iyo hamiga uu ka leeyahayna waa naqaanaa. Ummadda Soomaaliyeed maanta arrinkii gacanteeda kuma jiro. Masiirkii gacanta wuxuu ugu jiraa dad kooban oo xildhibaano ah. Xildhibaanadaasuna waxay matalayeen. Waxaan leenahay maanta masiirka ummadda Soomaaliyeed inay badbaadiyaan baan ka codsanaynaa. Ilaahayna waa kula xisaabtamaya, ummadda Soomaaliyeedna waa ujeedaa.
Waa garta.
Waxaan leenahay ninkaas wax badan buu qabtay. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Puntland markaan sukaa sheego.
Waa garta.
Qabiil islama ahin oo jifanimo ku taageeri mahayo. Waxaan ku taageerayaa Ilaahay hortii, Rabbi hortiis waxaan ku taageerayaa waxay uu dalka u qabtay. Mid kasta oo Soomaaliya oo dalka meesha uu joogo ka dhaqaajiyo oo horumarkaasoo kala sameeyana saan u taageersan aan taageeri lahay.
Waa garta.
Waxaan marka leeyahay masiirka ummadda Soomaaliyeed maanta ceel yaan lagu ridin. Meel fiican baan maraynaa. Ciidamadeenna waa soo kabteen, qarankiinimadeenna waa soo laabatay, caalamka xushmadiina la kaga hayay waa soo laabatay. Waxaan maraynaa maanta meel Fiican oo laga tillaabsan karo.
Waa gartay. Fahad Wadaniyow, okay, sorry, Fahad Wadaniyow, telefoonka WhatsAppka meeshaan kusoo qoray. Haddaad America joogtidna caada iisoo wici kartaa. Haddaad meel walba joogtid oo kale WhatsAppka iga soo wici kartaa. Intaba qof kama soo qaban karo, telefoonkaagana ma aqaani. Telefoonka sida walaalahan usoo hadlayaan, fadlan mataqaana iisoo wac. Waa Fahad Wadani ninka igu qoran tahay. Thank you so much dhammaantiin. Barnaamijka share gareeya. Guul iyo gobonimo. Waa mahadsantihin, waan kaga mahad celinayaa. Ku soco Islaan, Islaan, ku soco, guddoomiye, ku soco.
Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu dardaarmayaa xildhibaanada Soomaaliyeed oo magacii Soomaaliyeed oo dhan maanta matalaya, 20-kaa milyan oo Soomaaliyeed masiirkoodii madaxa ugu xiran yahay iyo 20 kaloo milyan oo ku hoos nool wadamada deriska ah oo aan Soomaaliya oo Soomaali ah. Intaasu madaxweyne waxa u ah madaxweynaha maanta Muqdisho lagu dooranayo. Masiirkooda masiir ay gacanta ku hayaan 300 iyo dhowrka xildhibaan ay gacanta ku hayaan waa Soomaaliya oo dhan, ama NFD ha joogto ama Kilifayf ha joogto ama ha joogto inta xorta ah. Intaas waxaa madaxweyne waa madaxweynaha Muqdisho lagu dooranayo asbuuca soo socda. Waxaan leeyahay marka masiirka ummadda Soomaaliyeed ceel ha ku ridinina. Ilaahay hortii mid horey loo soo tijaabiyey oo aan dalka wax ugu qabtay jirin ha ku reeriyeynina. Ilaahay hortii mid ka yimid deegaankii uu ka yimid, midka aniga hadda jif ahaan ii xiga wuxuu ka yimid meesha la yidhaha Puntland. Puntland wuxuu kasoo geystayna waa ka warqabnaa, mana indhalaa dadku, mana dhagala-aan. Marka yaanaan ka dhigin ninkii ariga sii daayaa geela loo dirsadaa. Waxaan leenahay noo soo celiya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qaranka Soomaaliya isagaa wax ugu yaal. Intaasaan odhan lahaa. Waxaa ii soo haray adiga Liibaana, dadka khayrkii kama dhammaan Soomaaliyeed, wadanigiina kama dhammaan. Qof walbana taariikhda qori doonta insha Allahu bilkariim. Ilahay waxaan weydiisanaynaa adiga awlaadaada inuu Alla barakeeyo, adiga iyo inta kula aaminsan wadaniyadda, inta qabiilka ka fog, inta qarannimada aaminsan oo Soomaali ah. Tilkal ayaanu daawilaha baynannaas. Maalin baa qarannimada iyo wadanigu uu xoogaysan doonaa. Maanta aad baa looga xoog badan yahay dadka wadaniyiinta ah, oo waxaa badan dadka ama qabiilka iyo qoys qoyska iyo maxaa kale gobolaysiga iyo xisbiyeysiga aada u xoog badan, laakiin waxa cadaaladda iyo wanaagga iyo qarannimadu way soo xoogaysanayaan insha Allahu bilkariim. Maalin bayna gaari doontaa dadka kale ay gacan kuga bad noqdaan oo dhuuntaan, dadka qarandoonka oo ay quwi noqdaan insha Allahu baan gaari doonaa. Waa ku salaamayaa adeer macaane. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Malaa'igta Ilahay agta joogta ha ku salaanto. Guul baan ku rajeynaya adduun iyo aakhiraba. Thank you. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Walaalka xigan jaaniska siinaya. War waxa meel igu sugaya adeer Doolaal baa isugaya. Halo, asalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ليبان يورا ساعة عيد مبارك.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ma Jigjiga, ma Jigjiga? Ma taqaanaa waxa weeye, ma meeshii la ohan jiray Qarjoqod ba? Telefoonka ma arka magacee. Aad iyo aad waa gabar mataqaanaa waxa weeye Soomaaliyeed, waa ummaddii asalka ahayd, asalkii Soomaaliyeed. Soo dhawow.
Waan dhawa, waan dhawa. Adiga dhammaan shacabka Soomaaliyeed inta dhiigga ku jira nool waan salaamayaa. Inta kale waxaan leeyahay meesha ka baxa, laydinkama baahna meeshana.
Maya, waxaan rabnaa maanta wax codkaan fiirinaynaa. Qof walba waa loo baahan yahay, waa muwaadin, waa xor. Haddaad codkaaga siinaysid Sheekh Shariif, haddaad siinaysid mataqaanaa Deni, haddaad siinaysid Xasan Sheikh, haddaad siinaysid Xasan Cali Khayre, haddaad siinaysid Farmaajo, qof walba xor weeye. Bal adigu kusoo dhawow, yaa dooranaysaa?
War aniga aabbahay waa Farmaajo, awooweyna waa Farmaajo, isirkeena waa Farmaajo. Qof kale aniga ima soo maro.
Waa gartay, codkaaga Farmaajo waa xariiqay. Maxaa ku doorata? Qodob iyo laba adoo soo koobaya, walaaluhu waa badan yihiin.
Ana waxaan ku doortay waxaaban haddaan gaarta maanta leen kariya dhaafin maayo. Labada saddexdaas sheegtaa kuu soo qabana.
Waa garta.
Kow, ciidamadan ku doortay.
Caynab Cabdi, soo dhawaada.
Waayo Qalbiga ciidamadu daweeyey.
Sheergareeya barnaamijka. Ciidanka, okay. Ilaa rabbiga layskaas waa gudbin doonaa insha Allah. Ciidanka, haye.
Maalintaas, maalintii gabadha intay ka dhex kacday ay tiri, "Wasiir, waxaan kaa codsanayaa wiilka Soomaaliyeed ee ninka xildhibaanka intuu soo qadayay kadinka taagan ee isagana ay cidi ogeyn, wasiir, waan ku baryaynaaye ciidankaa wuxuu qabo." Maalintay tiri ilaa habeennimadii waan ooyaayay. Ilaah baa iga sarreeya.
Waa gartay. Ninkii mataqaanaa waardiyaha ahaa oo asaga naftiisa ilaalinayana waxba ma haysto, carruurtiisi iyo xaaskiisii waxba ma helin.
Qofna una dhimin, una dhihin maxaad cuntay, war maxaad samaysay, war maxaad heshay.
Bad, really.
Waayo haddana waxaan maqlay maalin dhaweed nabadoon dhintay, Allah u naxariiste, isagoo dhan waan maqlay waxa i dhirbaaxay ninkii ahaa staffkayga dhirbaaxay.
Xildhibaan buu ahaa.
Lamana yaabino.
Xildhibaan buu ahaa.
Haa, wuu dhintay, Allah u naxariistee.
Ilaahu naxariis.
Waxaan dhahay lama yaabinuu dhahayo. Degaajo ayaaba igu soo jeedisuu dhahay.
Waa run, waa run, waa run.
Marka horta aniga qodobka aanan Farmaajo qofna ku garab dhigay horta waa ciidamada.
Waa garta, cajiib.
Tan labaad waa ajinabi uu yidhi maya, maya.
Maya, ajnabi.
Waana waxa aan weligeed ku fikiraya in la helo qof Soomaaliyeed oo dhaha ajinabi maya.
Okay, waa gartay.
Haddaynu isku danaysanayna waanu isku danaysanaynaa, haddii kale maya, madaxayga kuu foorarin maayo. Waayo Anaa kaa dul qurux badan, anaa kaa wanaagsan oo islaam ah, anaa kaa sharaf badan oo dhulkayga uu qani yahay.
Waa gartay. Cajiib, cajiib.
Ee dhaha maya, maya, ninka yidhi waa maya, Farmaajo waa maya buu yidhi. Waayo gabru ka caydhi nin kasta oo damca inuu isaga uu dalkiisa iyo dadkiisa isku diro uu ka dhex shaqeeyo, maya buu yidhi, uu ka dhex saaray.
Maasha Allah.
Ta saddexaadeedi weydiisay, haddaad i weydiisay, waa qalbi daweeye dhammaan dadka Soomaaliyeed, ka Jigjiga jooga iyo ka Erabi jooga iyo ka Jabuuti jooga iyo ka Hargeysa oo maanta diidada Soomaaliya jooga, waa qofka keliya ka midaysan yihiin Farmaajo.
Cajiib. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, walaashay.
Xasaasi ka qabin. Waa qofka maanta sawirkiisa uu ka suran yahay Jigjiga ee ay mootayadu ku dhasiyin, waa ninka NFD ka suran, waa ninka Somaliland qarsoodiga ay ku haystaan, waa dadka Jabuuti maanta oo dowlad gooniya leh ay leeyihiin annaga yaana siiya.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa, Nogob. Ilaahay mataqaana ha ku barakeeyo, guul iyo gobonni baan kuu rajeynayaa. Maadaama walaaluhu ay badan yihiin, walaalaha kalean jaaniska siinaya.
Waaye dhammaanta hal erey baan ku darsan adoo raale. Waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed maanta qof kasta oo xildhibaan yaqaano ha igu soo noqon adoo soo dooro Farmaajo. Waana ku
Aad baad umahadsanta. Dadkii Soomaaliyeed way hadleen. Waxaan wacayaa niman yahow ii kaadiya. Okay, Ufayn baa hadda soo gashay. Halo, salaamu calaykum. Bari, gobolka Bari, Soomaaliya. Halo. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baad umahadsantaha, soo dhowow Shankaroon, soo dhowow.
Waa dhawaay, waa dhawaay. Asalaamu calaykum, khayr baan idin rajeynaya. Maxaa haysaan?
Alxamdulilah, live baan ku jirnaa. Liveka ma la socotaa?
Waa la socdaa, waa la socdaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddiiba mataqaanaa waxa weeye meesha la yidhahdo caawa nala ka daawanayo, aad baan ugu farxsanahay meeshii mataqaana Ufayn iyo gobolka Bari iyo Soomaaliya oo dhan. Waxaan rabnaa inaan ogaano mataqaanaa waxa weye halkaan shan muwaadin oo ummadda Soomaaliya dhexdeeda mataqaanaa qaymo ku leh ayaa tartamaya. Waa ninka la yidhahdo Sheekh Shariif, waa mataqaanaa Deni, waa Xasan Sheikh, waa ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre, waa ninka la yidhahdo Farmaajo. Yaad siin lahayd shantan muwaadin oo u taagan mataqaanaa xilka madaxtinimada dalka inay qabtaan, dalka inay hogaamiyaan 4ta sane ee soo socota, insha Allahu tacaala? Doorashadu waxay ku aadan tahay 15-ka mataqaanaa bisha aan ku jirno. Bal codkaaga adigoo mataqaana hore u gelaya iyo waxaad ku siisay qodob ama laba soo gaabi.
Haa, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan codkayga siin lahaa haddaan leeyahay inay siiyaan Wallaahi Farmaajo. Waxaan ku siin lahaa wadanidiisa iyo dad isku wadkiisa iyo daacadnimadiisa iyo hawlkarnimadiisa iyo ciidan dhisidiisa iyo hawo soo celintiisa iyo gaaladiidkiisa.
Tiradaa ka badisay. Daacadnimo waa gartay, daacadnimo. Haya, maxaa kale? Wadaniyad.
Macnaha shisheeye diidkiisa, shisheeyaha uu waddanka ka saaray oo
Shisheeye ula diriray, faragelin baan odhan karnaa marka. Ha, faragelin baan ka dhigaynaa.
Faragelinta Sidoo kale wey, sax.
Faragelin. Waa gartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ufayn see lagu yahay? Gobolka Bari ka warran, roobkii ma da'ay? Kulaylkii ma ba'ay? Xaaladdu barwaaqa? Kalluunkii mataqaanaa ma baddaas ma maraya? Iga warran.
Roob waa noo xoogaa yar baa noo daayay, laakiin roobku ma badna, ma badna, ma badna, roobku ma badna. Wadankana waa lagu wanaagsanya, warkiisana waad ka dheragsan.
Aad iyo aad. Maalmahan waxaa la jarayaa mataqaanaa waxa weeye Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, geed quwaaxii baa la jarayaa, waa la dhoofinayaa. Bal ka warran, sidee looga howlgalay dadka deegaanka? Maxaase war ka haysaa? Maxay tahay sababta mataqaanaa waxa weeye halkaas dadka gaarsiisay in wax allaale waddanka cagta la mariyay, awalba baddii la bixiyey, kalluunkii la gurtay, dekadii la wareejiyey, maxjarkii la wareejiyey, macdintii iyo dheemankii buurihii Golis laga daldalanaya, Imaaraad ay iska daldalanayaan iyo Chines iyo mataqaanaa Iran iyo reer galbeed intuba, geedi quwaaxii u dambeeyey oo waddanka teelteelka ku ahaa, maxaa mataqaanaa waxa weeye see wax u socdaan? Maxaa ku dhacay dadkii?
Waxay la tahay fakri baa u geeyey, fakri iyo shilin la'aan.
Shilinkoodiina waa kan laysku sharaxaya, war male.
Waxaad leedahay dadka markay gaajoodeen, mataqaana waxa weeye wax allaala wixii kasoo horbaxa oo aan qof nool ahayn waa cunayaan.
Kasoo horbaxaa la qabanaya, waxba la dhaafi maayo, waxba la dhaafi maayo. Wixii la yidhahdo shilin baa laydinka siinaya, $1 baa laydinka siinaya, baa dhulka lagu bedelanaya iyagoo.
Oo maxaa dhacay? Badda kalluun baa ka buuxay, kalluunka dadku may gurtaan? Kalluunka soma buuxo? Soo baddaan aan arkay iska buuxda maahana, kalluunka iska soo qabsadaa.
Kalluunka waa leesay, waa horaa dad baa cilaaqaad lala xirtay oo doonya haddii marka wahalkii saxiimad gabani aado, waxbaa lagu dhufanaya, waa la dejinaya iyadii wixii saaranba. Dad baa waa hore waxaas haysta.
Cajiib.
Cidina ma tagto.
Waa mushkilo kale.
Waa hore wadanka la gatay, waa hore wadanka la gatay. Waxay la tahay dadka madaxda weena dee waa musharaxiin oo war male. In wadankiisa wax ka qaban waayana waddan kale in wax ka qabanaya aniga ima cadda.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Guul iyo gobonni baan ku rajeynaya adiga iyo dadka mataqaana Soomaaliyeed iyo magaalada aad kasoo joogto, mataqaana aad igala soo hadlaysid, khayr baan u rajeynaya.
Maasha Allah, nana in leeg baan.
Aad iyo aad bu umahadsan. Waxaan soo qabanaya nimay, war nimay, iga raalli ahaada. Musey baa isoo qaban yiri telefoonka. Doolaal nin baa mataqaana intaan telefoonka soo gelin soo wacay. Fadlan iga raalli ahaada. Adeer Doolaal baan wacaya, waa ninka mataqaana xooga wadaniyiinta ugu da'da weyn baan raba inaan soo qabto maanta. Fariin mataqaana waa qaan, waa fadlan ila soo dhaweeya idinkoo mahadsan. Waa idinka qabanaya. Ah, waa igu damiyey. War Doolaalow, mataqaana iga qabo. War Doolaalow, iga qabo. War adeer Doolaalow, iga qabo. Ilmaa reer, barnaamijka share gareeya fadlan. Soomaaliya, barnaamijkan share gareeya. Soomaaliya, barnaamijkan qaada. Halo, asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Soo dhowow adeer macaane, aad iyo aad baa mataqaana kuu salaamaya. Waa Liibaan, barnaamijkii mataqana live-ka habaan ku jirnaa. Waxaan ka hadlaynay maanta shan musharax: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, madaxweynihii hore Xasan Sheikh, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii hore Sheekh Shariif. Shantaas mataqaanaa waxa weeye mas-uul baa u tartamaysa kursiga dalka ugu sarreeya. Nin walba wuxuu rabaa inuu dalka uu hogaamiyo. Wuxuu leeyahay anaa mataqaanaa waxa weeye kii mudnaa u fiican, anaa waxaynii qabanaya anaa. Bal haddaad ka dooratid adigu kee odhan lahayd mataqaanaa ha lagu aamino?
Aniga xagga nabad iyo nolol iyo xaggiisa xaggeeda imari.
Waa gartay. Nabad iyo Nolol waxaan u malaynaya waxaad leedahay hadda Nabad iyo Nolol musharax waxa uu ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo miyaa codkaagu?
Shanta ahay, shanta nina sheegaysa, qof walba wuxuu qabtay waa hortiisay taallaa.
Waa gartay. Wacalaykum assalaam. Waxa weye Sacdiya waa kaa qaaday walaal. Telefoonka unbaad soo wici kartaa, halkaa telefoon cid kama qabanayo. Waa gartay. Qodob iyo labo, maxaad ku dooratay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo?
Asaga shanta ruux waxba iguma duweyna, wuxuu qabtay baan ku doortay.
Waa gartay. Horay u gal adeer Doolaal. Mataqaanaa waxa weeye wuxuu qabtay maxaa ka mid ah? Kuwan kale maxaad ku dhaliishay? Waxaan ku siinayaa maadaama mataqaanaa waxa weeye aad tahay, ma maqlaysaa?
Shanta nin igama kala duwano, waa Soomaali, laakiin nin walbaba wuxuu qabtay baan yaan ku doortay nabadii nolol.
Waa garta.
Wuxuu qabtay waxaa ka mid ah cadowga Soomaalida iyo si fiican uga soo horjeedaa.
Waa garta.
Waa qodobka koowaad.
Waa garta.
Qodobka labaad wuxuu qabtay waxaa ka mid ah gudaha iyo dibadda wax allaala wuxuu hawlo uu ka qabtay hortaanada yaalaan.
Waa garta. Maxaa ka mid ah qodob iyo labo?
Gudaha calanka waa ciidamadu dhisay, waa ku raacday.
Waa garta.
Dadkii deerarka laga qabtay oo xabsiyada ku jiray oo gacan uu siiyey oo keenay waan ku raacday.
Xabsiyadu ka soo daaya dadkii, okay, soo daynta dadka soo waa garta.
Shaqaalaha oo shilinkooda aan la xaqirin waan ku raacday.
Waa garta.
Magaca Soomaali oo uu kor u qaadaya oo qabiil shaqo ku lahayn waan ku raacday.
Waa garta.
Ninku Soomaali markuu kor u qaadayo, annagana kor baanu qaadinaa.
Waa garta.
Waxaa hawada Soomaaliya ma jirin, gacanta kusoo qabtay.
Waa gartay.
Maamul wadaag oo wax walbaba ah oo Soomaalinimo kor u qaadaya ayaan
Yaan ku raacay lahaa.
Waa gartay. Maxaad ugu baaqaysaa xildhibaanada Soomaaliya? Kelmadaada ugu dambaysa, waqtiguu yar yahay, walaalo badan baa fayl ku jira. Xildhibaanada Soomaaliya ee dooranaya mataqaanaa insha Allahu tacala 15-ka waxa weeye bisha madaxweynaha waddanka inay u doortaan iska jolku yahay sida mataqaanaa ballantu tahay, maxaad ugu baaqi lahayd?
Horta waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliya.
Salaamullah, waa garta.
Waxaan ku raacayaa nimanka, waxaan usoo jeedinayaa mudanayaasha baarlamaanka Soomaali. Dadka dad baad ka socotaa, nin walba dad buu ka socdaa.
Waa run, waa garta.
Wuxuu u joogaa gobol magaciisa uu ku joogaa, dad magaciisa uu ku joogaa. Wuxuu meesha usoo fadhiisnaya Soomaali wanaageedii ayuu ku yimid baarlamaanka ku yimid.
Waa garta.
Waxaan ka codsanayaa oo ugu u tilmaamayaa qofkii Soomaali wax u taraya garab siiya.
Waa garta.
Lacag iyo wax beri kaa dhimaanaya qiimo male, laakiin Soomaalinimadaa qiimo leh, waa inay raacaan taas.
Waa garta.
Ninkii qabiil soo dhawaysanaya xaggaa iska dhigaan, ninkii Soomaali soo dhawaysanayaan gacanaa siiyaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adeer Doolaal. Walaalaha mataqaanaa baabadan, walaalaha kale aan jaaniska siinayaa. Waa kaaga mahad celinayaa sida macaan ee aad mataqaanaa waxa weeye u dhigtay. Guul iyo gobonni baan kuu rajeynaya, adeer macaane.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Walaal kale oo mataqaanaa bal igu soo celcelinaya, bal walaalayaal aan hal mara siiyo, hal mara aan siiyo mataqaanaa waxa weye walaalkaan aan siinayaa, walaalkaan baan siinayaa, walaalkaan baan siinayaa hadduu mataqaanaa. Hallo, asalaamu calaykum. War Cabdiraxmaan, barnaamij baan ku jiraa live fahma. Barnaamijka isoo wacda mise sayda isoo wacda? Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa furay speakerka. Haye Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waana waxay leeyihiin adiga iyo qaranka Soomaalida waxaan iyo barwaaqo iyo caafimaadkooda. Su-aasha dadka weydiinaysay baan rabay inaan wax ka idhaahdo oo qaato.
Aad iyo aad. Xoogaa hadalkaagana wax yar haddaa kor u qaadi kartid, adigoo mahadsan. Waa runtaa, shantan mataqaanaa mas-uul muwaadin ee Soomaaliya mataqaanaa waxay u tartamaysa. Bal adigu mataqaanaa waxa weye aragtidaada iyo kaa ka dooratay iyo waxaa ku dooratay.
Libanow, Soomaali Africa dadka ugu fircoon, wadamadii ugu hor xoroobay, tallaabooyinkay qaadeenna loogaabaan ahayn, maantana dadka ugu dambeeya oo uu ku dhacay waxan iyo isku wareegay city aan dhinacna loo baxaynin. Sanado dheer baan ku jiraa. Waxaan u baahannahay hore socod iyo maalinba meeshii la joogo in horey looga socdo.
Waa run, absolutely, aad iyo aad, waa garta.
Anigu waxaan nahay dadka u taagan isbeddel. Qof walaaba wakti buu leeyahay, waktiga uu leeyahayna meeshuu joog, meeshii uu ka qaaday inuu ka dhaqaaqo meel kale gaadho yaa madaxweynaha Soomaaliya xukumaya looga baahan yahay.
Waa gartay.
Anigu waxaan rabaa isbeddel inuu yimaado. Qof Soomaali, dhibku waa Soomaali, Soomaali isu keena, daaweeya, isu soo dhaweeya, shisheeye meel haynaga joogo. Waxaa loo baahan yahay in wax laysu keeno oo waxay wada leeyihiin loo sameeyaa. Waa Soomaali.
Waa gartay. Shantaan musharax mataqaanaa ma is leedahay mid mataqaanaa waxa weeye mudan oo adigu aad is leedahay hadda kaas aad mataqaanaa ba aleleh aniga ila mudan, mise waxaad jeceshahay mataqaanaa shantaani maadaama meelo ama federaalka ha noqoto ama stateyada ha noqoto lagu soo tijaabiyey, weji cusub baa mataqaanaa baad adigu is leedahay baa ficnaan lahaa, mise waxaad leedahay shantan mid kamida kula macquulsan?
Absolutely, shantaa sheegtayba waa la yaqaanaa, waana la tijaabiyey. Nin walaabana wuxuu guday iyo meeshuu maray waa la ogyahay. Shanta nin, ninka meesha uu xukumay wax ka bedelay, horeyna u socday, la tijaabiyey ayaa kowgii ah madaxweynaha Puntland, khayr Allaha siiyo.
Siciid Cabdullaahi Deni. Waa siiye codkaa Siciid Cabdullaahi Deni, waa garta.
Waxaa ii raacaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, okay. Hal cod baa leedahay codkaaga mataqaana cod Sheekh Shariif cod uma qori karo, hal cod Deni baa siinay. Waa garta.
Deni baa kowgii ah.
Sax.
Denina waxaan ku qaadanayaa Waa shaksi u muuqda Soomaali inuu isu keenayo kow, ballamaha uu qaado iyo waxa u muuqda uu og yahay Soomaali inuu ka xun yahay u toosin kara oo midnimo ah, oo Soomaali ama af ha duubto ama uur ha duubto ama il ha duubtee ninkii isu keeni lahaa inuu yahay. Horumar dhaqaale iyo dhisid ciidan la wada leeyahay la samayn kara. Tusaalena waxaan uga soo qaadanaynaa 3dii sano uu joogay Puntland iyo wixii uu ka qabtay iyo aqoonta uu leeyahay waddanka intii uu joogay, xag dhaqaale, xag waxbarasho, intii uu kasoo shaqeeyey iyo guuluhu kasoo gaaray.
Waa garta.
Anuu kaasaan taageerayaa. Madaxweyneheena hadda jooga khayr Allaha siiyo, isagu waxbaa u muuqdaa, laakiin Soomaali meeshay taagan tahay hoos umuuna eegin.
Waa garta. Aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Ma waxaad leedahay Saciid Cabdullaahi Deni hadda waktigiisi maba dhammaan? Hadda wuxuu joogaan umalaynayaa muddo 3 sano iyo dhowr bilood ah. Ciidanka Puntland ma waxaad leedahay aad buu u dhisay, wax badan buu ka qabtay, oo inta Farmaajo uu federaalka mataqaanaa waxa weeye ka qabtay wax ka badan ayuu mataqaanaa Saciid Cabdullaahi Deni oo isu soo dhowaansho ah oo ciidan dhisid ah oo dhaqaalaha mataqaanaa korqaadkiisa ah buu qabtay oo lagu dooran karo, masaasa?
Siciid Cabdullaahi Deni ballanqaadyadiisii uu sameeyey intii badnayd uu kasoo baxay saan isleeyahay. Caqabado way jiraan ka hor imanaya qof kasta oo madaxweyne oo meel loo dhigo.
Waa run.
Musuq maasuqii meel buu saaray, ciidankii waddanka gobolka wuu qarameeyey, mushaar ku filanna wuu siiyey, bajetkii gobolka ama dowlad goboleedka Puntland dee Jamhuuriyadda Federaalka ah bajetkoodu waa isku dhow.
Waa garta.
Lacagtaasna waddankuu kasoo saaraan isagoo caqabado iyo dagaal iyo cunaqabatayn dowladdeena federaalka ay ku haysay intaas.
Waa garta.
Horumarka iyo isku tashiga dadku ay gaadheen, dekedo yaa lagu sameeyey, dowlado mooyaane xataa hay-ado samayn karaa ayna jirin.
Waa garta.
Taasina wuxuu ahaa hormuudka waddanku wixii uu sameeyey waddooyinka iyo horumarinta dhismaha, ama waddo ha ahaato laamiga ama buundo ha ahaato ama horumarka kaleba ha ahaatee, waddankana meeshuu gaarsiiye waad aragtaa. Marka laba la isbarbar dhigi kara ma aha. Soomaaliya shisheeye kuma soo duulin, Soomaali iyada ayaa kala aamin baxday, iyadaana laisu keenayey. 4.5 meel laga soo qaaday, maalinba meel la keenayey, maalinba Etoobiya lasoo maray, Jabuuti lasoo maray, Kenya lasoo maray, Soomaali dhexdeeda la keenay. Intaa meeshii lasoo waday 5 sano ka hor meeshii taagnayd, anu waxaan qabaa inay Soomaali dareenka iyo kala shibka dhexdeeda meeshii ay taagan tahay may kasii shishaysaba. Waxtarna taasi maaha. Ciidan baa la dhisay gaar ah oo nin leeyahay, waxtar maaha.
Waxaad ka wadaa macnaha ciidanka oo dowladda federaalka oo hadda jira waa ciidan mataqaanaa Farmaaja dhistay, Farmaajo gooni u yihiin.
Saa haddaan idhaahdo wiilasha dhinacooda dhimashada iyo xabadda u quuraya inaan bahdilo ma rabo, laakiin sida muuqatay cad waa saas. Gobollo iska daa, dowlad goboleedyo iska daa, Farmaajo degmo wada dhalatay, dadka degan ay wada dhalashan yihiin yuu laba derbi ku kala xidhay, ciidankii ku kala dilay. Dowlad goboleedka ay ka midka ahaayeenna warkeedaba iska daa, degmo. Marka faa'iidana ma aha taasi. Wax wanaagsan oo qabatana raasamaalkiisa oo maxaad ka tagtay?
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Ugu dambayntii maxaad kusoo gabagabaynaysaa walaalaha kalaan mataqaanaa bal qof iyo laba jaaniska siinaynaa?
Ugu dambayntii waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Dowladda, maamulka, madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa sharaf u ah dadkana turis waa dalka horumarnaynoo ah in dalka dhulka la dhigo, doorashana la qabto sidii lasoo maray ee xumaan kasta oo la sameeyo arrinta ku dambaynaysayna wixii uu gacanta ku hayo haddii laga helo uu ku wareejiyo walaalkiisa la tartamo. Haddii uu guulaystana dee halkaa uu ka wado ama ha sii wado adeegiisa ama wax ka fiican ha sameeye. Baarlamaanka Soomaalidana waxaan kula talinaya u tura waddankan qof dadkiisa iyo dalka iyo ummaddan isu keeni kara, Soomaali midayn karana u doorta. Intaasaan kaga baxayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa nabadoon Cabdiraxmaan sida wanaagsan ee mataqaanaa waxa way barnaamijka uga qayb qaadatay. Guul iyo gobonnimaan kuu rajeynaya, guddoomiye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Kaasina Cabdiraxmaan buu ahaa. Walaalayaal, waa mahadsantihin. Qof walba aragti buu leeyahay. Aniga meeshaan maanta waa idiin sheegay, uma soo gelin mataqaanaa waxa weeye musharax gooni ah iyo inaan qof supporter maan ahayn maanta. Maanta support mataqaana maan ahayn, shacabka unbaan anigu u bandhigay. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, Liibaan, oo ii waran.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkaan mataqaanaa shan muwaadin mataqaanaa baa halkaan sharaxan. Qof hadlay lagama daba tegi karo, mid soo socdana lagama hortegi karo. Shan muwaadin baa sharaxan. Aragtidaada mataqaanaa yaad codkaaga siin lahayd?
War codkayga Maxamed Cabdullaahi Farmaajoan siinayaaye.
Waa gartay, maxaad ku siisa?
Muranna kuma jire.
Maxaa ku siisa?
Odaygana ka xanaaqay, waxaa kusoo odaygan ciil buuba qabaaye.
Ka soco. Mataqaanaa waxaan ku idhi qof waa ka hadalnay, qof mataqaanaa qof walba xor weeye, aragti buu leeyahay, muwaadin Soomaaliyeed weeye, aragtidiisuu leeyahay. Qofku asagaa yaqaan waxa uu wax ku bays garaynayo iyo waxa uu ku salaynayo. Marka annagu ujeeddadeennu ma ahan inaan qof maxaa waxaas ku salaysay iyo macnaha isaga u taallaa, wuu qodobeeyey. Qof walba qofka uu taageerayo waan ka qorayno qodob iyo labo. Marka horey u soco. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo codkaaga maxaa ku siisa adigu? Adigu ninkaas Deni buu codkiisa siiyey, adigu Farmaajo maxaa codkaaga ku siisa?
Ama Farmaajo codkayga waxaan ku siiyey nin wadani ah oo dibaddii wadankii baddii soo celiyey.
Wadani waaye, waa wadani. Maxaa ka wadaa ninku? Macnaha ma waxaa jira qaar mataqaana musharaxiinta aan wadaniyiin ahayn oo waddankooda aan ka fakarayn miyaa jira?
Wadan waa wadankooda wadani kama fikirayo, wadan Xasan Sheekh wadan kama fikirahayo, wada dabadhilfiyo Kenya iyo u shaqeeya weeyaan. Annagu waxaan ku jeclaanay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabiil maana ku jeclaanina, wadaninimada iyo waddankanaga uu muxuu ahaye cadowgu nooga xoreynaayo iyaan ku jeclaanay. Badiibuu noo soo celiyey oo berigiibuu noo soo celiyey oo dhaqaalihiibuu noo soo celiyey oo deyntiibuu yaana laga cafinayo.
Dayn cafis, okay, dayn cafis aan kuu qoray ukaadi. Dayn cafis iyo wadaniyad labadaasaad mataqaana ku dooratay. Dayn cafis waa gartay. Mataqaana waa maxaa kale?
Wixii dowladnimo laga rabay oo dhan baa nooga muuqda.
Waa gartay.
Isagaan u baahan nahay inaan noo soo noqdaan doonaynaa.
Waa xildhibaanada Soomaaliya maxaad leedahay? Mataqaana waa ujeeda America mataqaana qabow kugu dilay iyo maaragtay waxa weeye iyo haddii la rabo waxyaabo kale. Haye, maxaa mataqaanaa?
Wallaahi qofka ugu horreeya ee guuraa noqonaya wadankan waan ku daalay.
Maxaa dhacay? Dadku sootay dadka Soomaaliya sootaa weligeed usoo cararaynay America i gaarsii, America iga America sootaa usoo cararaynay. Maxaa dhacay oo haddana xagga u cararayna annagu? Maree guuraa baana horta xagga u socotaa?
America waanu aragnay. Markaan soo cararnayna waddankanaga iyo dhibaato ka dhacday unbay balaaya na soo kicisay baan uga soo cararnay. Haddana waddankan dhibaatadiisa iyo stresskiisa iyo ilmihii iyo xabsiyada iyo balaayada iyo cusuriyadda iyo dhibaatada nagu haysata waan aragnay. Waddankanagi baan u baahannahay. Xildhibaanada waxaan u sheegayaa noo hiiliya maanta, xildhibaanow noo hiiliya oo idinku isu hiiliya oo waddanka u hiiliya oo maanta cadow haddaad cadow noo gacan gelisaan, idinkuna cadow baad u gacan gasheen maanta.
Su-aal baan ku weydiinayaa, ma is leedahay xildhibaanada Soomaaliya maanta hadday ahaan lahaayeen kulligood hooyooyinka qurbaha carruurta ku haysta, hadday kulligood xildhibaanada maanta ahaan lahaayeen, yay dooran lahaayeen baad u malaynaysaa?
Waxay dooran lahaayeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waay mataqaanaa hooyooyinka qurbaha carruurta ku haysta mataqaanaa waxa weeye mar walba always ay u dhahaan waddankii baan ku noqonaynaa iyo meeshaan waa nacnay iyo ay u dhibsadaan, maxay tahay dhibaatooyinka haysta?
Dhibaatada haysata waxay tahay hooyooyinka meeshaan ilmihii way ku dhiban yihiin. Waddan gaalo oo adigiina diin intaad ku hayso, muxua diin kale lagu haysto, baad rabtaa inaad diintaadii ilmihii aad ku hayso, way iskeeni laayihiin. Marka
Diinta waddankan taawa iyo diinta aad u haysateed ilmaha yar rabta inay qaataan way isgeeli leeyihiin.
Waa garta.
Dhibaatooyinka ugu badan ee na wada kuwaasaa ka mid ah.
Ma waxaad leedahay haddii xildhibaanada Soomaaliya ay ka fiirsan waayaan waxa ay samaynayaan oo mas-uuliyadda saaran ay noqon weydo mid ay dalka iyo dadka iyo ummadda ugu danaynayaan, carruur Soomaaliyeed oo badan iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo waaweyn ayaa diinta Islaamka ka tegaysa, kadibna Ilahay ayagu kula xisaabtami doonaa, ma is leedahay?
Way ka tegahayaan baa tiriya. Dib dambe Soomaali iyo Muslim, Soomaali muslimiin ah in loo arkaa way inay u dhamaatay u badan tahay, oo waddankaana waa besba waay, waddankaana way u dhamaatay. Annaga rajihiisa waaban ka quusanaynaa. Markaas gaaladan sidii Ilaahay noogu dhex gala waa bes, warkiisa waan ka quusanaynaa. Laakiin hadda intuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo noqday bay rajana soo gashay. Wallaahi mar kasta oo waddankaa laga hadli jiray before Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inaana danayn jirin.
Waa garta.
Waxaas hataa news ma dhegaysan jirin, ma danayn jirin, waxaasba xaggaan iska dhigay. Inta hadda rajadana soo gashay ee hadalkana soo galay ee muxuuha qalbiganaga ay soo qabowsay waa intuu hadda ninkaas uu waddanka madaxweyne ka yahay. Xildhibaano noo hiiliya maanta, noo hiiliya oo idinkuna isu hiiliya oo waddanka u hiiliya, oo maanta idinkaan gacantiina ku jirnaaye meel xun hana dhigina.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa itaabatay arrintaasi. Waa dareemayaa hooyooyinka mataqaana iyo aabbayaashuba inay dhibaato mataqaana qurbaha ay mataqaana waxa weye intii waarid ah ay kala kulmayaan iyo caqabado aad iyo aad mataqaana u dhib badan. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inay caqabadahaasi mataqaana ay noqdaan kuwo la fix gareeyo. Waxaan rajaynayaa ilmo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed inaan caalamka meel ka mid ah lagu xirin without mataqaana waxa weeye dowladooda ayadoon ogeyn. Waan ognahay caalamka wadamada mataqana dowladaha leh ilmo Swedena lagu qaatay, Maraykan ama mataqaana Yurubta kale lagu qaatay, ama ilmo mataqaana Turkisha lagu qaatay, ama kuwa Sacuudiyana lagu qaatay arki maysid. Laakiin ilmaha Soomaalida waxa weeye kulligood xabsiyada la geliyaa. Waxa weye ilmaha dad mataqana waalidka waa laga qaataa, dhibaatooyin mataqaana xun baa lagu sameeyaa. Waxaasna waxaa keenaysa protect mataqaana waxa weeye government ama qarankaagu waxay protect mataqaana u yihiin qofnimadaada, diintaada, sharafkaaga, dhaqaalahaaga, waxa weeye mataqaana ummadnimadaada, luuqadaada. Waxaasoo dhan ay mataqaana qarannimadu iyo dowladnimadu ay protect u tahay. Xildhibaano waa laydinla hadlay. Waxaan malaynaya inaad hooyooyinka Soomaaliyeed warkooda maqasheen. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Bal qof iyo laba jaaniska ma siin karnaa? Aad iyo aad bay umahadsan tahay walaashaasi. Waa idin mahad celinaya walaalayaal. Ha telefoonka meeshan qof baa kusoo qoray, absolutely, hebel wadani ninkii mataqaanaa la dhahayo maanta o dhan waxay isoo qabo. Walaale, hadalka aan idin leeyahay ma maqlaysaan miyaa? Telefoonku wuxuu ku qoran yahay pagekana waa ku qoran yahay, liveka markaan soo gelayana waa ku qoray. Dhib mataqaana marka ha kala kulmin, dhib kala kulmi maysid. Halkaasuu ku qoran yahay. Qofna intuu ugu soo qoray, Ilahay khayr ha ku siiyo. Walaal baa inta ku soo qoray oo usoo fududeeyey. Walaalayaal, barnaamijka wax dheer baan ku jirnay. Aad iyo aad muxuu ahaa muxuu rag xaawo, muxuu rag xaniyaha qabtay, macnaha kuwa tuugada miya, kuwa xaniyaha la qabtay, kuwa mataqaana dalkii dadka inay bilaqaystaan oo hooyooyinku mataqaana waxa weeye qaarna qurbaha ku baaba'aan, qaarna stress meelaha ugu dhintaan, qaarna carruurtii laga qaato, qaarna bacaha mataqaana qaxootiga iyo ay ku hoos jiraan. Wareedhe, iga dhaaf, waxaan soo wacayo waxaa ahayd. Marka aad iyo aad ba walaalayaal u mahadsan tihiin. Horta resultigii mataqaana waa yeerin doonaa, laakiin qof iyo laba barnaamijka share dhaha, follow dhaha, like dhaha. Pageku ku qoran yahay numberku, caadi livekana waa ku qoray, waad soo wici kartaan. Kolley waqtiga waa inu ku dheereeyo mataqaana waqtigu wuu iska sii dheeraaday inaan barnaamijka soo gabagabayno. Okay, bal waxaan tirinayaa mataqaana waxa weeye waxaan tirinayaa codadkaan tirinaynaa. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka waa la socotaan umalaynayaa.
May, lama socdo, ii sheeg.
Walaale, barnaamijka waxaan ka hadlaynay shan muwaadin oo ugu horeeyo mataqaanaa waxa weeye Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Xasan Sheikh, Saciid Cabdullaahi Deni, Sheikh Shariif. Shanta muwaadin oo u taagan mataqaana qabashada dalka, xilka ugu sarreeya ama mataqaana madaxweynimada Soomaaliya, insha Allahu tacala doorashada soo socota oo loo ballansan yahay 15-ka mataqaana bishaan aan ku jirno ayaa tartamaya. Dadka marka shacabka codka ka qaadaynay, yaad codkaaga siin lahayd shantaas muwaadin?
Waxaan siin lahaa codka Siciid Cabdullaahi Deni.
Siciid Cabdullaahi Deni baad siin lahayd. Maxaad ku siin lahayd Siciid Cabdullaahi Deni?
Waxqabadkiisa Puntland, waxqabadkiisa Soomaaliya, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Waa gartay. Waxqabadkiisa haddaa qodob iyo laba nooga sheegtid mataqaanaa waxa weeye maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah.
Mashruucyo badan buu ka hirgeliyey Puntland, sida waddooyinka, eeraboorada, Ilaaha ku roya ciidamada, Ilaaha ku roya caafimaadka, meelihii la gaari waayey inuu geeyey maaragtay.
Okay, wadooyin. Okay, ikaadi, wadooyin. Okay, Saciid Cabdullahi Deni wadooyin buu dhisay, ayraboorrana waa dhisay baa tiri. Ayraboorna waa dhisay, soo maahan?
Eeraboorka, hangarada eeraboorka oo terminalka.
Ayraboorada, okay, ayraboorada, okay. Ciidamadana mataqaana waa dhisay miyaa tiri?
Ciidamadii waa dhisay, maamulka ciidamada oo aad u adkeeyey, mashaarkii 500 bay qaataan ciidanka.
Okay.
Shaqaalaha dowladda waa kaas, heer fiican buu gaarsiiyey.
Oo ciidanka Puntland askariga ma 500 buu qaataa?
Saas baa igu maqaalaa.
Maya, maqaalo ma rabna, waxaan rabnaa wax fact oo la taaban karo, run ahaan rabna. Annaga maqaalo ma rabno wax.
Waa fact, waa fact, waa wax run ah.
Halkan walaal mataqaanaa ku daawanaya mataqaanaa oo Ugaaso la yidhaahdo Cilmi, waxay tihi Gaalkacyo iyo Garowe inta udhaxaysa waddo ma leh, waddo mataqaanaa waxa weeye ee laysu mara ma leh, waxa waddadii waxa weye ma lahan. Maxaad kaga jawaabaysaa mataqaana? Hadda adigu waxaad tihi oo anigu aan qoray, Saciid Cabdullaahi Deni waddooyin buu dhisay, ciidamadana wuu dhisay, 500 buuna mushaarkooda ka dhigay. Maxaad uga jawaabaysaa mataqaanaa walaashaas su-aasha ku weydiisay oo tiri Gaalkacyo iyo Garowe waddadii udhexaysay ee dheerayd waa baabaada?
Walaal, anigu Puntland baan joogaa. Gaalkacyo iyo maxaan ku idhahdaa Garow wadooyinkii, waddadii uu dhisay dowladdii Maxamed Siyaad Barre wax ka dambeeya ma leheen. Waddadii waa baaba'day, waa la dhisay. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa bilaabay mashruucii. Markii hore waxaa la siiyey qolooyin, haddana mashruucii waa la wadaayo, qolooyin kalaa la siiyey. Waddadana waa la wadaayo hadda aniga ma dhamaystirna kuma dhihin, laakiin waa la wadaa baan ku yidhi, waa la wadaa Gaalkacyo iyo Garowe, ma garan?
Aad baad umahadsantahay. Waxaan malaynayaa mataqaana Ugaaso jawaabta inaad maqlaysid. Waa waddadaas mataqaana Garowe iyo Gaalkacyo udhexaysa waa la wadaa baa leeyahay, $70 ayay qaataan baa la yidhi ciidanka Puntland. Okay, walaal kale mataqaana waxa weeye wuxuu soo qoray oo la yidhahda Cabdirashiid Maxamed, ciidanka Puntland $70 bay qaataan, adiguna waxaad tiri 500 baa mataqaana waxa weye Saciid Cabdullaahi Deni uu siiyaa. Maxaad uga jawaabaysaa iyadana, mudane?
Firi, anigu waa joogaa magaaladii Puntland baan joogaa.
Laakiin waxaad tiri waxaa igu maqaalaa markaan hadda aniga qoraalkan kaa samaynayay ciidanku inay 500 qaataan, waxaad tiri maqaalay igu tahay. Marka arrintu ma maqaala mise waa waxaad hubtid, walaalow, oo adiga mataqaana waxa weeye Ilaahay kaala xisaabtamaya hadalkaas, mise waa waxaa mataqaana maqaalo kuga ah?
Walaal, waxa weeye maqaalana waa tahay oo waa waxaan maqlay oo fact ah oo la taaban karo oo ama ay sheegeen.
Maya, dee waa waxaan maqlay iyo waa wax mataqaan la taaban karo isma leh. Waa maqlay waxaan.
Fiiri, fiiri walaal, waxa weeye anigu Puntland baan joogaa baan ku yidhi, ma garan?
Waa gartay, laakiin adigu askari ma tihid, soo maaha?
Ukaada, Puntland aniga askari miihi, dowladdana uma shaqeeyo, laakiin siyaasadda dowladda iyo habka u shaqayso iyo maamulku siduu u jiro iyo habka loo shaqeeyo oo dhan baan ka warhayaa.
Waa garta.
Oo xoogaal baan u hayo, waxay dad baan ka wareegtaa.
Waa garta.
Hase ahaatee dowladdu ciidankeedu wuxuu qaadan jiray 100, 200 markii hore, hadda 500 oo baa la siiyaa ciidan kasta.
Waa garta.
Amnigiina waa 100%, Ilaahayna waa ku mahadsan yahay maadaama amnigii aan helnay oo 100% ma garan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Walaalaxaygaan jaaniska siinaya, codkaaga waa kuu qoray. Deni baad siisay. Deni ciidamadu dhisay, 500 buu mushaar siiyey, wadooyinka mataqaanaa Puntlandna wuu dhisay, qaybna gacanta lagu hayaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Walaalka xigaan jaaniska siinaya.
Haye, nabadey.
Aad buu umahadsan yahay walaalkaasi. Qof walba waa aragtidiisa, yaan lala yaabin, nin walbaba mataqaanaa tiisuu ku hadlayaa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ليبا ليبا lasata.
Alxamdulilah, live baan ku jiraa. Mataqaanaa ma liveka ma la socotaa?
Waa la socdaa, waa la socdaa, waa la socdaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shan muwaadin waxa weeye oo meeshaan mataqaanaa tartamaya, oo ugu horeeya madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo uu ku xigo.
Ra-iisul wasaarihii hore ee shaqada badan soo qabtay ee waxa weeye taariikhda meel fiican ka galay, Xasan Cali Khayre, ninka la yidhaahdo madaxweynihii hore ee mataqaana Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, yaad codkaaga siin lahayd?
Horta marka horeysa waa ku salaamayaa 114. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Soomaalida ee ku jirta meesha ee maqlaysa ama ku daawanaysa. Marka anigu waxaan dooran lahaa ninka la yidhaha Farmaajo.
Waa gartay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaad ku dooratay mataqaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, muwaadin?
Farmaajo waxaan ku dooranayaa waxqabadkiisa waa waxa muuqda, haddii la yidhaha ciidamada, haddii la yidhaahdo dibadda, haddii la yidhahdo dadka maaragta fararka ku ah waddanka ee raba inay maaragta badaha gataan ama maaragta shidaalka laga gataan. Waxa weeye nimankaas intaasan aan ku taageersanay.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtay ciidamada, qodobka labaad oo kugu muhiimsan ciidamada waxbuu ka qabtay, qodobka labaad oo is leedahay oo kugu muhiimsan yahay aan kuu qoro.
Qodobka labaad ugu muhiimsan waxa weeye badduu soo celiya, oo baddaas waxaa ku jira khayraad fara badan. Hal ceel kaliya haddii uu noo qodmo, Soomaalida ninka wiilka caawa dhashay ama gabadha caawa dhalata ama ninka ugu weyn bisha $5,000 buu qaadanaya haddii si xaqa loo qaybiyo. Marka taasaysan Soomaalida ogeyn.
Waa gartay. Waxaad leedahay badda Soomaaliya waxa weeye la rabay in laga boobo, dowladdan mataqaana ay ku guulaysatay inay mataqaana waxa weye soo dhiciso. Hal ceel oo ka mid ah haddii la qodo, shacabka Soomaaliyeed calaa qof baa akoonkiisa lacag ugu dhici kadhaa.
Calaa qof $5,000 soo gaaraysa, calaa qof, kan caawa dhashay iyo kan ugu weyn, haddii xaal loo qaybiyaa bil kasta.
Waa cajiib, waa cajiib. War meesha maa nala ka qodaniyo. Waa gartay. Mataqaanaa waxaan ku weydiinayaa, muwaadin, adigu arrimaha shidaalka iyo mataqaana arrimahaas miyaa ama aqoon baad u leedahay, masaasaad macnaha darteed baad ku
Shidaalkan ka shaqeeyaa.
Haye.
Waa ogahay.
Haye.
Waxoo dhan baan ogahay. Waa hal ceel kaliya bis, ugu yaraan waxaa ku jirta 20 ceel badda kaliya, 20-aa ku jirta.
Waa garta.
Marka waxa weye meesha waxa la isku haysto waa waxaa la yidhahdaa Sawaaxiliga wax kuma maahan saamuna riski fitna ibo meesha arsaaqadaa taal, waxaa la isku dilaa waa arsaaqadaas bis.
Waa gartay. Macnaha mahmahda waxa weeye meeshii irsaaqa taalla dhibaataa taalla.
Dhibaataa taala. Marka waxaa la isku haysto waa dhulkeenna iyo baddeena iyo maarata cadantaasaa la isku haystaa. Marka wax kale ma ahan. Marka ninkan waxaasuu fahamsan yahay, nimankaana waxa weeye anigu ma ogi iyo waa gata iyo mar dumar la safriya, waxyaabaha meesha ka socda. Ninkan waxa weeye sharafta iyo karaamadii Soomaalida soo celiya, cid kale lama hayo. Waxaan ugu baaqayaa marka nimanka xildhibaanada ah ee xasaanadu saaran tahay. Xasaanad waxaa leedahay qofka marka uu xasaanad saaran tahay waxa weye waa dowladnimadii ku saaran tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Haddaysan codkooda Maxamed Farmaajo aysan siin, waxay noqon doonaa laba qaybood.
Haye.
Qayb Yurub ku noqoto ama barafka aada, ama qayb xabadda meesha kula sugtay noqonaysaa. Labadaasi u qaybsamaya haddaan u sheegay hadday maqlayaan.
Macnaha xildhibaanada Soomaaliya haddaysan dooran macnaha madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddaysan dooran, qaybna waxay ku noqon doonaan barafkii iyo meelihii ka yimaadeen, ciddii baasaboorra mataqaana ajnabiga wadato way iska tegi doonaan, kuwa kalena mataqaana waxa weeye
Doontaa xabadda meesha ku sugaysaa. Marka waxa weeye xasaanadda waxay ku haystaa waa dowladnimada. Inteerta iftiinkeerka iska baabi'in, intaasa ugu baaqaanay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya. Allaha ku xifdiyo. Bal walaalaha kalaan jaaniska mataqaana mid iyo laba siinaya.
Aywa, salaam.
Walaal kalaan jaaniska siinaya, walaalaha mataqaan jaaniska. Halo, asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Halo, walaalkan jaaniska. Halo, asalaamu calaykum. Walaalkan jaaniska u geli waayey, nasiibkiisuu noqday. Kan aan ka qabto. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhowo, barnaamijka ma la socotaa?
Waan la socdaa barnaamijka, Libanow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horey u gal, shantan muwaadin kee codkaaga siin lahayd?
Horta marka ugu horeysa, Soomaalidu waxa weeyaan qabiil ba wax ku doorataa. Shantaa midna anugu qabiil lama ihi, laakiin waxaan dooranayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Waa gartay. Qodob iyo labo, maxaad ku dooratay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo?
Waxaan ku dooranayaa shan qodob baan usoo xushay oo aan ku dooranaya.
Waa gartay, shanta waa igu badan yihiine, labada kuugu muhiimsan.
Marka ugu horeysa, qodobka dhisidda ciidamada qaranka Soomaaliyeed, dib u soo celinta ciidanka qaranka Soomaaliyeed.
Ciidamada, waa garta.
Waxaan ku dooranayaa aamin inuu yahay, inuusan waxba dhicin oo shandad madhan hadduu maanta ka tago, shandad madhan oo faaruq oo shaarkiisa iyo surwaalkiisa ugu jira uu kala tegayo.
Ammaano, waa garta.
Qodobka saddexaad aan ku doortay waxa weeyaan dulqaad. Intaa ay xaganayaan ee caytamayaan ee meel walba ka caytamayaan, weligiisa oo qof u jawaabaya, dulqaadka taana waan ku doortay, waa nin dulqaad leh.
Waa garta.
Ta afraad aan ku doortay waxa weeyaan waa nin Soomaalidu ay isugu mid u tahay oo aan ku shaqayn wax la yidhaahdo qabyaalad ku shaqayn, halka kuwii hore shanta nina la tartamayaba shantuba ay ku sutay, afarta kale qabyaalad ku sutan yihiin.
Noo qabyaalad wey, waa qabyaalad la'aan, waa gartay.
Waxaan ku dooranayaa oo kale in uu leeyahay gab wax la yidhaahdo oo shisheeyaha yac iska oran karo, uusan ahayn nin kaarka la fiisa kaarka la marsan karo uusan ahayn.
Waa gartay, waa nin mataqaanaa waxa weeye garanaya xuquuqda uu leeyahay iyo mataqaanaa waxa weeye siduu dadka ula maxaan kusoo koobnaa kelmaddaas soo qornaa?
Waxaad u qoraysaa nin qabriga oo aan shisheeyaha u foorarsan.
Waa gartay.
Tananaa iskale, tananaa iskale, gurigaaga adaa ka taliya, kananaa ka taliya.
Waa gartay.
Intaasoo qodob baan ku doonaya. Afarta nina la tartamaya intaasoo qodob midna male.
Waa gartay.
Marka intaasaan ku siinaya, credit-ka ku siinaya oo aan ku dooranayaa oo aan maxaan idhahdaa inta kaleba aan kaga xusho.
Aad iyo
Intaa boonto hayaana ma jiro.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hadday xildhibaanada Soomaaliya ku maqlayaan, maxaad odhan lahayd?
Walaal, waxaan odhanayaa xildhibaanada Soomaaliyeed marka ay hadlayaan ee TV-ga ka hadlayaan, waxay dhahaan shacabkaan matalaa, shacabkaana soo doortay.
Waa gar.
Hadday run tahay oo kelmaddaa run tahay, waa inay kaga dhabayaan in shacabku soo doortay. 95% shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo wuxuu taageersan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa inay u codeeyaan. Hadhowto kii la soo fadhiista TV-ga shacabkaana matala, Ilaahay iyo islaamkiisa been buu sheegay, waana ka daad.
Waa gartay. Waxaad leedahay shacabka Soomaaliyeed waxay taageersan yihiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddii doorasho qof iyo cod ay ahaan lahayd, ninkaasay mataqaanaa codkooda siin lahaayeen, liannahu waxay ka dhex arkaan danaha qaranka iyo danahooda iyo midnimadooda iyo guushooda iyo waxqabadkooda iyo musuq maasuq la'aan inuu yahay, inuu dalka iyo dadka mataqaanaa waxa weeye dan ugu jirto ninkaas bay ummadda Soomaaliyeed ayagoon qabiil iyo qabyaalad ku raacin ay ka dhex arkaan. Marka danta dalka ha loo hiiliyo miya?
Waxaan leeyahay haddaad matashaan shacabka, aad leedahay shacabkaanu matalaa, shacabku waxay rabaan Farmaajo. Haddii aad dana kale matashaanna waad dooranaysaan. Waa labadaa masalo.
Aad iyo aad baan u mahadsan.
Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee idin soo doortay aad matalaysaan ee Ilaahay hortii aad la fadhiisanaysaan oo odhanaysaan shacab baana soo doortay, haddaadna matashaan wakaa waxay rabaan madaxweynahaasay rabaan inaad ugu soo celisaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Idinkaa mudan, adaa mudan walaal.
Aad buu mahadsan yahay walaalkaas. Thank you. Guul iyo gobonimo. Walaalayaal, barnaamijka waa tirinaynaa bas, mataqaan telefoonka joojiya barnaamijka inaan halkan qof baa ugu dambaysiinaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka ma la socotaa, muwaadin?
Waa la socdaa, waa la socdaa. Niyo madaxweyne la dooranayo waaye, sababta lagu dooranayo sooma.
Waa gartay. Ha, shan mataqaanaa waxa weye musharax baa meeshaan mataqaanaa qoran. Shantaan musharax keebaad ka dooran lahayd?
Wallahi aniga horta Soomaaliyaan joogaa, ma garat?
Waa garta.
Qofkana qabiil in lagu doorto waa laga fiican yahay, ilaa waxaa fiican in maaragtay qof iyo cod in la aado quruxnaamudneed. Qofkana waxqabadkiisa in lagu doorto horta qurux badan. Aniga madaxweynaha hadda joogo waqti badan aan soo gelinay oo aan dhahnay aan u sacabtumaynay, ilaa hadda waddooyinkaana laga xirtay. Aniga waxaan dooran lahay qof diin leh, shacabkana uu turaayo, nin la yidhaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, aad iyo aad baad u mahadsantah. Waa gartay. Sheekh Shariif maxaad mataqaanaa ku doorata?
Sheekh Shariif waxaan musharaxiinta kale ugu soo baxay waxay tahay waagii uu joogay waxa waagii uu joogay haddaan kuusoo boobsiiyo.
Qodob iyo labo, qodob iyo labo, haa.
Dalka doorashada ugu horreysay ee waddanka lagu qabtay uu suurageliyey, Ilaha suurageliyey. Wadooyinka iyadoo dagaal ka socdo gobolka la marayo, wadadan dabka la marayo bis
Aan la xirin ee hadda oo waktigaas ay ka casrisan tahayna meydka garabka lagu qaadayo oo asagana uu sameyno wadooyinka ay shacabku ay mari karaan, ma faham?
Waa garta.
Marka sidaa daraaddeed aniga waxaan dhihi lahay ummadda Soomaaliyeed, qabiil aan ku dooranin, qofka waxqabadkiisa aan ku dooranno. Ninkaas odaygana waa qof diin leh, qofka diintagana ushaada waa loo dhiiban karaa. Marka waxaan leenahay Sheekh Shariif aa la dor.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qodob muhiim ahna mataqaanaa waad ka dhawaajisay oo ah Sheekh Shariif inuu yahay madaxweynihii markuu madaxweyne meesha ka noqday doorashadii ugu horreysay ee dalka Soomaaliya gudaheeda lagu qabtay muddo dheer kadib inuu asagu hogaaminayey. Waa kaaga mahad celinayaa. Mataqaana meel fiican baad ereygaas ka soo dhufatay, meel wanaagsan baad ka keentay.
Hal mid aan ku darsaday.
Ku darso.
Aan kaa codsan lahaa.
Ku darso.
Niyow, horta aniga waxaan ahay dhalinyarada magaalada Muqdisho ee wadamada diriskana wax kusoo baray. Marka jaamacadaha magaalada Muqdishona waa joognaa. Anaga qabiil horta waxa dhalinyarada haddaan nahnay, maaragta, waa hal kan jada jooga Rees Kamboni ilaa Rees Caseer. Dhalinyarada waxaan codsan lahay kuwa baarlamaanka jooga, waxa aad soo saaraysiin haddaad imaqlahaysiin, aniga gobolka Banaadir aan jooga, walaalayaal, qabiil qof ha ku dooranine, waxaad ku doorateen waxqabadki iyo CV-giisa iyo berri ma noqonaysaa qof haddana sidii shalay dhacdo oo waddooyinka la xirtay ninaan noqonaynin ama ninaan fiiri waddanka aan ka tegaynin iyo noqonayn nin waddanka u adeega ha noqoto qofka aad noo keenaysin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Aad iyo aad baad u mahadsanta, waa kuu mahad celinayaa. Bal walaalkaana jaaniska hal mar aan siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Walaal, barnaamijka ma la socotaa?
Haa walaal, waa la socdaa.
Horay u gal. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shantan muwaadin oo u taagan mataqa jegada dalka ugu sarreysa, yaad mataqaana codkaaga siin lahayd?
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waa gartay.
Ummadda Soomaaliya.
Waa gartay. Maxaad ku siin lahayd madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, mataqaana qodob iyo labo?
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa ku dooran lahaa wadankii uu dhisay, ciidankii uu dib u soo celiyey, sharaftooda, heybadooda. Muxuu ahaa, waa nin ka fog qabyaalad, ummadda dhan ay u wada siman tahay. Marka aada u taageersanaya, aadaana u jecelnaha madaxweyneena inuu soo laabtana waa rajeynaya mar labaad, insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad tiri ciidankiibuu dhisay, qabyaaladna mataqaanaa waxa weeye nin qabyaaladista ma ahan, waa bilaa qabyaalad. Waa gartay. Qodob kaloo aad raacinaysid ma jiraa?
Haa, wadankii oo dhisay, muxuu ahaa, isheega ciidankii oo mishaarkooda uu joogtay.
Maxaad ka wadaa waddankiibuu dhisay? Mataqaana waddanka waxa uu dhisay maxay yihiin? Ma laami buu dhisay? Ma guryuu dhisay? Ma iskuulluu dhisay? Ma isbitaalluu dhisay? Ma mataqaana jaamacaduu dhisay? Ma waxyaabo kaluu dhisay? Maxaa ka wadaa mataqaana waxyaabaha u dhisay? Haddaad mataqaan taabatid oo runta ka sheegtid, waxaad og tahay adigu ma jiraan wuxuu dhisay ood og tahay? Maxaa ka mid ah?
Dhisay matalan, muxuu ahaa, taalooyinka. Haddii oo muusii bayaani Muqdisho hadda maanta ma joogto, annagaa ku sugan oo kale Muqdisho, muxuu ahaa, aad bilicda soo celiyey, istaadiyoguu dhisay. Wuxuu kaloo dhisay tiyaatarka, National Theatre. Adi maasha Allah tabaarak Allah, madaxweynaha wuxuuna dareensay inuu wadanka oo dowlad ay u dhisantay oo madaxweyne uu wadanka leeyahay ee Soomaali ee weli rajadeeda ay taagan tahay la dareensiiyey madaxweynahena. Waa aada u soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa kuu mahad celinayaa. Mataqaana sida wanaagsan ee barnaamijka uga qayb qaadatay. Waxaan rajaynayaa xildhibaanadu mataqaana inay hadalkaaga dhegaysan doonaan iyo carruurta mataqaan kaaga hadlaysa mustaqbalkoodana, mataqaana waxa weye carruurtaas kaaga hadlaysa iyo kuwo badan oo Soomaaliyeed iyo innaga laftirkeennaba iyo ayaga laftirkoodaba inaysan mataqaana god madow aysan ku tuurin. Guul iyo gobonni baan kuu rajaynaya iyo cimri dheer iyo caafimaad.
Aamiin walaal, aamiin.
Aad bay u mahadsan tahay walaashaas. Walaalayaal, barnaamijkaan soo gabagabeynaynaa. Codadkii baan mataqaanaa tirinaynaa. Kow, laba, saddex, afar, shan. Horta qof aan waxba oo zero ah ma jiro. Kan u hooseeyaan ka bilaabaynaa, kan mataqaana u sarreeyaan geynaynaa. Soo ma qalmaysaan? Waa tirinaynaa. Qofka ugu hooseeya sida nidaamku yahay baan ka bilaabaynaa, qof walba qof ku xigaa samaynaynaa. Horta halkan waxa weeye waxaa siman oo mataqaanaa waxa weeye Sheekh Shariif iyo mataqaanaa waxa weeye Xasan Sheekh, labaduba mataqaanaa waa siman yihiin. Waxay heleen min laba cod. Geeskaana kasoo bilaabaya u dambeeya waxa weeye Sheekh Shariif laba cod buu helay, Xasan Sheikh laba cod buu helay. Bal qofkaan aan ka qabto, walaalaha mataqaana waa badan yihiin. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horay u gal. Mataqaanaa waxa weeye, maadaama waa inaan mataqaanaa waxaan aan joojino oo maarata codka aan tirinaan bilownay, laakiin nasiib baa u yeelatay qofkii ugu dambeeyey. Shantan muwaadin kee dooran lahayd?
Waxaan dooran lahaa, walaale, madaxweynaha sharafta leh ee la wada og yahay ee aan dad la mid ahayn, madaxweynaheena, maxay ahayd, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waa gartay.
Laislama barbardhigi karo, laislama barbardhigi karo. Nin walba waa lasoo tijaabiyey.
Maxaa ku dooratay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo? Hal qodob iyo laba qodob adoo soo koobaysa fadlan, yaa loo kala tegin. Waa tirinaynaa codadka barnaamijka, share gareeya fadlan, share dhaha, waa tirinaynaa codadka. Haye, mataqaanaa waxa weeye qodob iyo labo.
Waxaan ku doortay waa nin siyaasadda garanaya oo qab Soomaalinimo ay ku jirto oo maxay ahayde yaqaana wadaninimadu waxa ay tahay. Waa nin daacada oo nadiif ah oo aan usoo labisan inuu xoolaha dadweynaha ku shubto boorso.
Okay, siyaasad ii kala kaadi. Siyaasaddu mataqaanaa waxa weeye waa nin siyaasadda garanaya, waa nin siyaasadda garanaya. Okay, maxaa tiri oo kale?
Waa nin daacada oo aan musuq maasuq iyo laaluuj.
Okay, daacadnimo, waa gartay, waa gartay. Siyaasaddu
Siyaasadda wuu garanayaa, daacadnimo inuu dadkiisa ugu shaqeeyana wuu, maxaan ku radaa, wuu u joogaa oo calashaan ma ahan nin afar jeeblayaasha la mid ah oo macnaha musuq maasuq iyo u socda inuu xoola isagu guryo dhisto uma imaanin.
Waa gartay. Oo ninka hadda 5 sana iyo xoogaa meesha uu joogay gurya ma dhisan miya? Meesha gurya kama dhisan miya ninku? Maxaa gurya la'aanta dhigay?
Dadka Soomaaliyeed, walaala, way soo jeedaan, waana wada, maxaan ku rahaa, markhaati. Wax walbana waa loogu yahay. Nin walba tilaabadu qaado waa lala socdaa. Farmaajo laguma hayo ama caaradka xitaa qiraya, laguma hayo wax musuq maasuqa iyo gooni wuxuu u samaystay iyo wax uu kulley. Qofka bini'aadanka ahi waa markhaati wey, kaamera dul saaran, ummaddu waa markhaati, iyagaa markhaatiya. Marka waa la ogyahay Farmaajo wax waddanka uu qabtay iyo inuusan wax qalada iyo wax, maxaa ahayde, ii sheeg, dantiisa oo gooniya uu samaystay aysan jirin. Waa mid weliba akhlaaq iyo ku darsaday, maxaan ku radaa, asluub. Qof Soomaaliga intii laga rabo isku darsada Farmaajo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Isagaa rabnaa again. Ragga kalena nasiibkooda ay qaadayaan inaan tartamo oo nalala tartamo waa ogolahay.
Xildhibaanada Soomaaliya mataqaanaa hadday ku dhegaysan lahaayeen maxaad oran lahayd ama ku dhegaysanayaan?
Waxaan rajaynayaa inay dhegaysan doonaan ama ay dhegaysanayaan. Xildhibaanada Soomaaliyeed sharaf bay leeyihiin, hididilada muuqatana way wanaagsan tahay. Qaar badan oo maxay ahayd ummadda Soomaaliyeed u naxayaana way ku jiraan, especially guddoomiyaha. Waxaan ugu baaqayaa maanta haddii aan awood leenahay inaan codayno, layskuma hayo oo ninkaan codaynayno. Danta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed baanan rabnaaye, qabiil ma rabno. Anuu Farmaajona kuma qabiilihi, naag reer Muqdisho aan ahay oo maxay ahayde ii sheeg. Marka waxaan leeyahay adinkay gacanta idinkugu jirtaa qalinku, ama doorta wax dadkana dhib ku ah, adinkana maalinta qiyaamo dhib idinku noqda, lacagta aad shaqaysanaysiin iyo guryihiinana dhib ku noqda, ama waxaad doorataan nin dadka iyo dalka u adeega oo aad wixiinana xalaal idinkugu noqdaan, qabrigiinuna aad ku nadiif garowdaan idinkuna oo xisaabta Ilahay aad uga fakataan.
Waa war weyn, waa cajiib, waa cajiib, waa cajiib. Waxaan rajaynayaa inay maqlaan, maqli doonaan ama maqal hayaan. Mataqaanaa waxa weeye dareenka shacabka Soomaaliyeedna ay tixgelin doonaan isla markaas. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, guul iyo gobonni baan kuu rajaynayaa.
Guul iyo gobonimo, walaal. Nabadeena la noolaato, weligeena isdhiibi mayna, xataa haddii lalaka raayo waxaan noqonaynaa next time, maxaan ku radaa, time, insha Allah. Go, so go ahead, Liban, waa ku hambalyaynaya, walaal.
Aad baad umahadsantaha sidoo kale. Thank you so much, walaashay qaali.
You're welcome.
Thank you. Walaalayaal, waa gabagabaynaynaa, raalli ahaada, dad badan kama qaban karo, mataqaanaa waqtigu dhammaaday. Anigana howlaan mataqaanaa leeyahay. Codkaan tirinaynaa, codka dhegeysta, dhegeysta, intaana muhiim ah, fadlan, waa muhiim. Dad badan oo Soomaaliyeed baa codeeyey, mataqaanaa waxa weye codkooda dhiibtay. Walaalow haddee, halow, salaamu calaykum. Balastima, halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynaya inaad qofkii koobaad qofkii ugu dambeeyey aad noqotay. Shan muwaadin baa tartamaysa, yaad siin lahayd codkaaga?
Waxaan arkay siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo hadda maanta Soomaaliya jooga. Markaan isiri yaa maanta ku habboon oo madaxweyne ahaan noqon kara, xag diblomaasi, xag mataqaanaa wadaninimo oo daacad ka tahay. Markaan fiirshay nimanka Soomaaliyeed ee meesha isugu yimid, anigu wax dhaama waa waay ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dee qof walba calafkiis buu helayaayo.
Adduunka corruption bala iska jirta, laakiin dadka shacabka Muqdisho markii la waraystay waxaa la yidhi ninkaas wax dhaama lawaa. Suuqa camera lagula wareegay, dadkii dhan baa la waraystay, dadkii dhibaato iyo dagaal waa laga soo daalay. Waxay rabaan haddii Alla idmo in qof kala imaana ma garanayo oo wax oo dhaama, maxaa la yidhaha, Farmaajo, laakiin nimanka hadda musharaxiinta ah wax Farmaajo dhaama ina walaala waa la waayey.
Ma isleedahay shacabka Soomaaliyeed aga hadlo, hadday shacabka Soomaaliyeed hadleen ama sidaan oo kale baraha bulshada ha uga hadleen ama microphone lala dhex qaaday mataqaana ha noqoto, dareenkooda siyaabo badan, qaar banaanbaxa, qaar xaflado qabta, ma isleedahay muujinta dareenka waxa weeye shacabka Soomaaliyeed baarlamaanka Soomaaliya waxbay ku base garayn doonaan, oo baarlamaanka Soomaaliyeed doorashadooda iyo ciday cod ka siinayaan waxay base uga dhigi doonaan oo ama qeyb ka siin doonaan dareenka shacabka iyo shacabka mataqaana waxa ay jecel yihiin iyo waxa dantooda shacabka ka dhex arkaan bay tixgelin siin doonaan, ma isleedahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan filayaa hadda guddoomiyaha hadda lasoo doortay iyo siyaasiyiinta, ma aragtay, caqliga wanaagsan ama maskaxda wadannimada ku jirto waxay u hiilin doonaan shacabka Soomaaliyeed qofka danta guud iyo dalka iyo waddanka badbaadin kara oo aan rabin dad caloosho shaqaystana oo mataqaanaa u shaqaynaya waddamo shisheeye sida Imaaraadka, Kenya iyo wax la mid iyo Jabuuti. Marka dadka caadaqaatayaasha ah oo laaluusha qaadanaya oo u bartay sida NGO-da, maaragtay, inay lacagaha dhacaan oo boobka u socda, dadkaasi dadka Soomaalida way ka soo daaleen. Dadka siyaasiyiinta ah oo waddaniga ah ee maanta baarlamaanka jooga waxay ila tahay waxay u hiilin doonaan shacabkooda Soomaaliyeed in la badbaadiyo oo waddanka la badbaadiyo oo mataqaanaa waddanku horumar oo hore u socdo, laakiin lama rabo inuu waddanku ku noqdo burbur iyo baaba iyo mataqaanaa inuu minus galo. Hadda akoontiga dowladda waa fiican yahay, ciidamada dowladda waxa weeye biilkooda waxa weye automatic bay u helaan. Keliya waxaa loo baahan yahay hogaamiye wanaagsan sida Farmaajo kale. Haddii Farmaajo la waayo, inuu yimaado wax Farmaajo sii dhaama. Laakiin hadda xilligan la joogo, markaan fiirshay musharaxiinta Soomaaliya maanta rabaan, wilaan 30 iyo 40 nin baa laga yaaba inay soo sharaxdo, 20 soo sharaxdo. Waa hal bacaad lagu dhisay, ma aha wax u qalma. Laakiin ninka Farmaajo waa ninka keliya waddanka badbaadiyey. Xagga arrimaha dibadda waxay ahayd si wanaagsan bay ahayd. Arrimaha gudaha keliya ayaa arrimahan maaragtay power sharing iyo qabiiladan Soomaaliya oo jah wareersan oo weli qabiil maskaxda ka dhex guuriyaha ma ahayne, isagoo xagga caalamka iyo xagga arrimaha diblomaasiga, arrimaha siyaasadaha dibadda, waxa weeye waa ninka ugu wanaagsan waaye oo warqadda uu qoro mataqaana ay Kenya iyo Imaaraadka iyo waddamada shisheeye dhulka boobi jiray ay maaragtay ka xumaadeen. Marka hadda waxay rabaan dowladaha shisheeye inay keensadaan dad iyaga waxay yidhahdaan intay u yeeriyaan wax walba u seexa. Marka shacabka Soomaaliyeed maanta waxaan ka rajaynayaa iyo musharaxiinta waddanka jooga inay doortaan nin
Waxaa ka wadaa shacabka waxma dooranayaan, waxaa ka wadaa macnaha xildhibaanada macnaha ka wadaa?
Waxaan ka wadaa xildhibaanada maanta lasoo doortay oo qootoqootada ku yimid ee boobka ku yimid ee meesha la keenay in aysan dooran mataqaanaa sida madaxweyne Deni iyo wax la midoo meelaha ordaya oo kale oo ma aragtay raba inay boob ku socdaan, ma garat? Waxaa la rabaa xildhibaanada lasoo doortay inay waddanka badbaadiyaan oo aysan focuska saarin isbeddel baa jiro, Farmaajo hala rido. Caqli maaha. Waa in la yidhahdaa waddanka see lagu badbaadiyaa shacabka Soomaaliyeed iyo waddanka. Taas way walaal waxaan waa ka hadlayo. Waxaan diidayaa dadka u shaqaynaya arrimaha shisheeye oo raba inay mataqaana waddamo kale ay u adeegaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, guddoomiye, waa kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee barnaamijka aad uga qayb qaadatay. Guul iyo gobonnimaan kuu rajeynaya.
Walaal, waa mahadsantahay, aad iyo aad baa umahadsantahay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaasi. Walaalayaal, barnaamijka mataqana waa gabagabaynaynaa, waa tirinaynaa. Waxa weeye waa tirinay mataqaana, marka waa sheegaynaa, waa shaacinaynaa. Saan sheegnay baa hoos baan kasoo bilaabaynaa, geeskaana kasoo bilaabaynaa, mataqaana xagga u soconaynaa insha Allahu tacaala. Ninka la yihahda Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee qaranka Soomaaliya, laba cod.
Waxaa ku xiga mataqaanaa asagana ay siman yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee qaranka Soomaaliya, asagana 2 cod. Waxaa mataqaanaa waxa weeye ku xiga ra-iisul wasaarihii hore ee mataqaanaa waxa weeye qaranka Soomaaliya ama dalka Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, 3 cod. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni 11 cod. Madaxweynaha mataqaanaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 61 cod. Waxaan u malaynayaa mataqaanaa waxa weye inaad si fiican uga bogateen shacabka Soomaaliyeed mataqaanaa ee codeeyey. Markii la isku dardaro mataqaanaa waxa weeye guud ahaan waxa weeye aan halkaan iskula darno 79 mataqaanaa qof baa codaysay oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ka mid ah. 79kaasi mataqaanaa waxa weye sida aan sheegay baa loo kala helay. Mar labaad aan ku celinayaa: Sheekh Shariif wuxuu helay 2 cod, Xasan Sheekh wuxuu helay 2 cod, Xasan Cali Khayre wuxuu helay 3 cod, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu helay mataqaanaa 11 cod, ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu helay 61 cod. Isugeyntu waa 79 cod. Intaasaan mataqaana barnaamijka maanta. Wacalaykum asalaam Maryan Cabdi Idriis, aad baad mataqaana waxay u mahadsantihiin. Insha Allahu tacala intaasaan rabnaa inaan barnaamijka kusoo gabagabayno. Waa idinkaga mahad celinayaa mar walba sida wanaagsan ee barnaamijka mataqaana walaalka waa tirinay cod hadda ma qaadayno, laakiin walaalkaani waa uu ha hadlo mataqaana waa kasii daynaynaa maadaama nagu soo celceliyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Codayntii waa dhammaatay, laakiin waxaa kuu furan adigu codkaaga qofkaa siinaysid waa iska sheegi kartaa. Waxaa kaloo mataqaanaa kuu furan xildhibaanada Soomaaliya inaad fariinta aad u reebaysid iyo cidda aad jeceshahay in ay doortaan horowga.
Ana waxaan jecelahay inay doortaan walaal Farmaajo. Farmaajaan codkayga siinayaa.
Waa gartay.
100%.
Waa gartay.
Waxaan ku siiyeyna waxa waaye cadowga ummadda Soomaaliyeed ee weyn ee meesha ku gaamuray ee Ismaaciil Cumar la yidhaahdo ayuu Ilaahay usoo diro, dadkii ka badbaadiy ka qabtay, gacan bira kaga qabtay, halka madaxdii horena ay maxay ahayday ay la walaaqanayeen xumaantiisa, ayna maxay ahayday iska dhagamarayeen, iska indhaqabanayeen. Iyo siduu maxay ahayday ninkaasi ayaan aad ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo, xildhibaanadana ay mar kaleeta ay dalka u hiiliyaan, ay ummadda Soomaaliyeed u hiiliyaan ayaan ka codsanaynaa.
Waa gartay. Ma is leedahay mataqaanaa waxa weeye maadaama hadda populationka mataqaana xagga doorashada qof iyo codka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hadda ugu badan yahay, ma is leedahay mataqaanaa waxa weeye baarlamaanka Soomaaliya waxay ka turjumi doonaan rabitaanka shacabka, tixgelin siin doonaan, kadibna ayagoo mataqaanaa waxa weye dalkooda iyo mataqaana ummadooda u danaynaya ayay rabitaankaas mataqaanaa ku dhaqmi doonaan?
Wallahi uma malaynaya, laakiin waa rajaynayaa, aad baan uga rajaynayaa, because qofka Ilaahay ka baqaya ee maanta maxay ahayday maanta lacag iyo wax kale ummadda Soomaaliyeed waxay ka codsadeen dhammaan mid bari ilaa galbeed meel kasta ummad Soomaaliyeed maanta joogto waxay aad iyo aad u rabaan waa Farmaajo. Taas awgeed hadday ka jawaabi waayaan xildhibaanadaas ay maanta maxay ahayday u xilliyaan inay lacag yar iyo kanba lacag bixiye iyo kanba ixige ay eegaan, ay qabiil ama dhinac kale lacag ay wax ka fiiriyaan, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay calaamad ka soo baxaan oo owlaadooda ka helaan iyo guryahooga dhibaatada iyo dhabarjabka hadday ummadda Soomaaliyeed u geystaan iyagay ku noqon xildhibaanadaasina cadaabna waa isugi insha Allah, waayo Ilaahay baa arkaya ninkii xumaanta doorta, xumaanta isaga gurigiisay soo gali doontaa. Anu saasaan rajaynaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaya sida wanaagsan ee barnaamijka uga qayb qaadatay. Guul iyo gobonimo aan ku rajeynayaa. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waa idinkaga mahad celinaya meel walba dhammaantiin intiina ka qayb qaadatay barnaamijka iyo intana jaaniska u weyday. Guud ahaantiin waa inii mahad celinayaa sida wanaagsan barnaamijka uga qayb qaadateen. Insha Allahu tacaala barnaamijyada soo socdana mataqaanaa waxa weeye waa soo geli doonaa Ilaah idinkiis mar walba ilaa mataqaanaa doorashadu inta ay dhinac mataqaanaa u dhacayso insha Allah. Aad baad u mahadsan tihiin, guul iyo gobonnimo. Ilahay waxaan rajaynaynaa dalka iyo dadka iyo diinta waxa ay jecel yihiin, waxa shacabku ay jecel yihiin, Ilahay waxaan rajaynayaa inuu mataqaanaa waxa weye Ilaahay la doorto oo Ilaahay u dooro oo rabitaanka mataqaanaa waxa weye shacabka Ilaahay mataqaanaa waxa weye asaga u jeedee Ilaahay inuu yeelo oo mataqaanaa waxa ahaysiiyo. Asagaa wax walba mataqaanaa waxa weeye ka awood badan, asagaa waxa weeye wax walba mataqaana wuxuu doono kun mataqaana oranaya oo fayakuunu ay ahaanayaan.
Insha Allahu tacaala Ilahay baan ka rajaynaynaa. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin mar walba saa barnaamijka uga qayb qaataan. Waa idiin mahad celinaya saaxiibadayda page-kan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum ama assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isma mataqaanaa, isma qaldan.